Somaliland loo doortayba isagaana ka shacbiyad badan, isagaana ka Somaliland darsan, isagaaba dalka ilaalinayaba marka si loo eego. Bal waa tan, yaa odhanaya imika kuwana waa cadowga gudaha iyo ee Somaliland bay xumaynayaan iyo yaa odhanaya? Qofna ma odhan kari maayo wallahi kata, waayo hadalkiiba uu kaa xidhmayba. Hadalkiiba muxuu kaaga xidhma? Haddii qof yar xitaa wax yaroo qalada meel ka tuuro, isagiibaa mikrofoonka qaadanaya markiiba. Ninkan siyaasiyiin baa hoosta ka hagaysa, nin siyaasiyiin, nin ma Muuse Bixi baa arrinta hoosta ka wada. Nin waan fahmi leeyahay inaadeer ilaa haddee inaadeer arrinta ma Muuse hoos ka wada? Yaa ma kooxdii Muuse la shaqayn jirtay ee siyaasiyiinta ahayd baa hoos ka wada? Ya ciidan hoos ka wada anigu waan fahmi waay. Yaa wallaahi bilah anigu waan fahmi waay, laakiin maskax weyn oo kale arrintan hoosta ka wada. Maaha arrintan arrin dhaqan keligii uu wado maaha, arrin dhaqan keligii uu wado maaha. Wallay kata, walihi bilis wallay kata. Laakiin arrintan anigu xaqiiqda kama gabadee, arrintan xisbiyada mucaaradka ay jaaniska ha ka faa'iidaystaan. Waa in gorgortan nimankan lala gala iminka. Walaalayaal, maxaad doonaysaan? Ma xisbiga guddoomiyihiisa, ma musharaxa, ma maxaa la yidhahdaa, guddida fulinta inaad 10 qaadataan, ma maxaa walaa ku qanacdaan? Waa in su-aalo noocaasa weyn miiska hoostiisa laga wada hadlo waxyaabo fara badan. Hadaday waa in nimankan waxay ku qancayaan la baaro. Maxay ku qancayaan nimankan? Nimankan horta waa Somalilander. Somalilandernimadu way ku weyn tahay, aad bay ugu weyn tahay. Si kastoo laysu yidhahdo nacsiiya, si kastoo laysu yidhaahdo maxaa leedahay caadifo tusa, si kastoo laysu yidhaahdo bal nimankani wadada ha yaro taraaraan, niman taraaraya ilama eka, ilama eka, ma taraarayaan wallahi kata, waliyi biliya tullay kata, ma taraarayaan. Ma jaray leeyihiin, meel bay ku socdaan, ma fahansanay meeshay ku socdaan waa xaggee, ma garanayo. Laakiin arrintan xisbiyada mucaaradka waa inay ka faa'iidaystaan. Waa xisbiyadii mucaaradka GB bay noqdeen. SBSI baa dalkii dhammaa kaga awood badan iminka oo reera. Waa SBSI oo reera ayaa dalkii dhammaa kaga awood badan. Xisbigii Kaah aaway? Muj. Xisbiga Kulmiye meeye? Muj. Waa maxay saana? Waa sidee? Warsaani waa sidee? Warsaani waa sidee? Yaa saani waa sidee? Waaba adduunyo kalebe, adduunyo kale. Yaa wallaahi bilaahi tallahi, anigu waan yaabana. Mucaaradba ma jira Ciisow. De idinkii waaba xisbi mucaarada noqday, muxuu mucaarad jiraa? Muxuu mucaarad jiraa? Subeer walow, idinkii waaba xisbi mucaarada noqdeen. Boosaskii xisbiyadu ay geli lahaayeen basoo ninka idinkii galay. Ya waa nawaalaysaan, toos baa nawaalaysaan. Wallaahi bilaahi tallahi waa nawaalaysaan. Teeda kale, nimankii kale ee berigii hore mucaaradka ahaan jiray, qolada Garxaajis, dhagxaan yaa waxbay tuurtuuri jireen. Kuwana dhagaxba tuuri maayaan, dhagaxba tuuri maayaanba. Wallahi ka tag, walihi biliya tallahi ka tag. War adduunkan la isdhaaf, anigu waan yaabana. Waxana waa shayaadiin baa la shaqaynaysaan malaynaya. Waxaan shayaadiin baa la shaqaynaysaa. Ya ha laga hortago ee dhagxaan bay tuurayaan. Haddaynu buuq noocaasa samayn lahayn oo booliska ku fasixi lahayn, xitaa wax sharciga dhinac marsanba samayn maayaanba. Wallay ka tag. War maxaa xara Cabdiraxmaan Cirro uu fakeraya? War maxaa xara buu isleeyahay? Habeen kasta fikir baa odaygii nafta ka jaray. War maxaa xara Subeer walaal aniga shanta wasiire waaweyn idin siiyey, Ilaahay miyaydan ka baqaynin? Foostadan yare ee iminka wasiiri soo riixay odhanaysa xoolahan waxaa laga xun yahay qolada Ciise Muuse in xilalka waaweyn ee la siiyey. Foostada xitaa inayna si wacan u shaqayn karayn baylata, waayo waxayna si wacan ugu shaqayn karaynin. Ciise Muusihii kama maqna kooxdan sabayste, way ku jiraan salaadiintoodii, dhaqankoodii, odayaashoodii way ku wada jiraan. Soo mid yaroo GB iyo intuu meelaha microphone ka qaata yidhaahda, "War Ciise Muusow, idinkaa laydinku bahalaynaya," waa muj, ma wax weyn kama dhex noqonayso, wax weyn kama dhex noqonayso. Marka Cabdiraxmaan Cirana siyaasaduu doonaya waxay ahayd in qolada Ciise Muuse ay gaar u istaagto oo tidhaahdo, "No, Sacad Muuse waxaa ka xun tihiin taliyaha booliska iyo wasiiradan faraha badan iyo waxa nala siiyey baa ka xun tihiin, oo dee dowladdu xagga iyaga u janjeerdhaa, xagga iyaga u janjeerdhaa ee ka daaya." Tii shaqayn mayso, wallahi shaqayn mayso. Sababtaynu ku shaqayn karayn mataqaanaa? Meesha labada madax ee loolamayaa labaduba waa Sacad Muuse. Dowladdii waxay wadataa Sultaan Xasan oo ay doonaysaa inay ku disho Dee nimankani ma diidanaba wasiirada reerkooda loo magacaabay, bababa diidanaba. Waxay ku leeyihiin, Cali Sandheer adeer, ma wasiirka arrimaha gudaha tahay? Waa kula shaqaynaynaa. Haye, bahalkii ma odaygii booliska tahay? Waa kula shaqaynaynaa. Odaygii booliska hebel, ha, okay. Adigu kii maaliyadda tahay? Waa kula shaqaynaynaa. Arrintooduba maba ahaba arrin waxaan diidanba iyo hawlahan wayba la shaqaynayaanba. Bal ka war, haddana hawshooda hoostay ka wataan sida caadiga ah. Ya bal idinku warrama sheekadan. Odayga Cabdiraxmaan Cirre stress baa dilay inaada, walahi stress baa dilay. Sheekadan aan idinka sheekeeye, sheekadan oo kale waa khatar weeye. Nimankan Sacad Musle way yaqaanaan arrintan aad bay. Sacad Muse keliya ma odhan, Habar Awasho way yaqaanaan arrintan, aad bay xariif ugu yihiin sheekooyinka noocana. Wax kale dooni maayaan. Cabdiraxmaan Cirre inay kaga yeersiiyeen "Yes boss, yes boss, yes boss", wixii kasta "Yes boss, yes boss, yes boss". Waxay Sacad Muse waxay keenaanba Habar Awal "Yes boss, yes boss". Hadafkooda dhani waa intaa, wallaahi billah. Haddaba ciladan haysataa waa maxay? Qoladayadii Habar Jeclo waanu jahwareernay. Maxaanu ku jahwareernay? Bahashii dhex raaci kari mayno, ka faa'iidaysan mayno. Walla ibliya talay ka tahay, kama dhex faa'iidaysanayno. Teeda labaad, awood kale oo dhinac kale ka muuqato oo iyaduna madaxweynaha "Yes boss, yes boss" kaga siiso ma hayno. Waanagan isdhiibnayba adaday. Kuwa midhmidhka laba labada, saddex saddexda is yidhaahda awoodiina loo dan leeyahayna wadadii baa ka qaldamaysa oo waa kuwan Habar Awal iska dhaliilaya markiiba. Dee Habar Awal dhaliil inagu xaq inooguma laha, inaga inalama dagaalamaya. Wax dagaala oo ay xaggeena ugu soo baaqeen ma arag. Nin keliya ayaa ereye ku tuurtuuray oo ninkiina iyaguna waxbay kusoo tuurtuureen. Xitaa Habar Jecel ahaan ulamay hadale, waxay ula hadleen un shakhsi ahaan. Marka waynu waalanaynaa, inagu waynu waalanaynaa, Cira wuu waalanayaa, dadkoo dhan way waalanayaan. Waxan wax la joojin karaya maaha, waxan wax la joojin karayo maaha. Mid keliya waxaan lagu joojin karayaa, midda keliya lagu joojin karaya waxa weeye nimanka xisbiyada mucaaradka ah. Walaalayaal, xisbiyada mucaaradka ah, nimanka la hadlo, qanciya. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, nimanka la hadla oo nimankan waxay ku qancaan oo weyn siiya. Waxay doontaa noqotee, waxay doontaa noqoto, ha wax weyn oo nimankan ay ku qancaan siiya, walaalayaal. Bes nimankan intaasay ku qanci karaan. Waanigaasa ila eg tahay iyo fekerkayga, waayo dee reer ma noqonayo kulleyba, xisbi reer noqon maayo daday, reer xisbi noqon maayo. Arrintii reernimaduna wakti dheer oo saasa aad uma sii shaqayn karayso, laakiin waa in la dhexgeliyo siyaasad. Haddii siyaasad la dhexgeliyo way sii shaqaynaysaa. Ya xaqiiqdu waa intaa. Nimankan xisbi bay u baahan yihiin, hadalka way caddeeyeen beri hore, xisbi aan u baahanay bay yidhahdeen. Dagaalkan waa dagaal falsafadaysan oo dheer weeye, dheer. Mana arkayo dagaal kaloo falsafadaysan oo meel kale ka socda, ma arkayo. Ya wallahi baan arkaya, bilaahi tala. Ya arrintan gilgil gilgil bay wadaa arrintani. Ma xisbigii Kulmiyaa lagu gilgilayaa oo waxaa laisleeyahay Maxamed Kaahin ha idin siiyo musharaxa iyo guddoomiyaha iyo waxoo dhanba? Ma Cabdiraxmaan Cira lagu gilgilayaa oo Cabdiraxmaan Cira la leeyahay, maxaa la yidhahdayey, nala gorgortan? Ya ciidan baase la gilgilayo xitaa ma cadda, wallay ka tahay ma cadda, wallahi biliya tallay ka tahay ma cadda. Arrinta gilgilkan weyn ee socdaa xitaa meesha tooska ah ee uu ku socdaa ma cadda. Anigu marka maskaxdeedu way wareertay walaalayaal, way wareertay, way wareertay walaalayaal. Laakiin dhinaca uma baqayo xagga xisbiga Kulmiye, uma baqayo oo nimankan laftigooda waa kulmiyeysan yihiin. Waa laga yaabaa inay wax yara siyaade ay yara doondoonayaan, waa caqligal. Laakiin iyaga iyo inanka in cidi u kala sheekayn mayso oo waa niman saa isugu dhex jirjiro oo maj maj ya waa niman saa isugu dhex jira. Ya wadani bay rabaan oo markaa wadani ma Xirsi bay ka qaadayaan? Wallahi way awoodeen, bilaahi tallah, wallahi way awoodaan, wallahi waa dhinjar nimankani, Xirsi waa ka qaadi karaan wadani magaca Ilaah. Haddii se baystay imika Cabdiraxmaan Ciro la gorgortamo oo ku yaha, "Saaxiib, may maqlaysaa? Haa. Ma doonaysaa awoodahan iyo waxan inaan kala dirdiro? Haa." Xirsi xisbiga ka tuur.
Waa arrin shaqayn karaysa weeye, waa shaqayn karaysa. Cabdiraxmaan Cirana dee dantiisu waxa weeye sidaa lagula shaqeeyaa shantan sane aad joogto. Wuu iska qaadan karaa Cabdiraxmaan Cira. War waaye in adeero, Ilahay baan kugu dheeriyey, arrintaa maiga joojinaysaa? Dadkan ma kala diraysaa? Haa, okay, waaya nambal qorshe un baan bahalaynaya. Laakiin Xirsi laftigiisu ciyaar ciyaar maaha, inuu gawaadhi kurka ka jaraa laga yaabaa oo buurta geliyo. Wallahi wallah, Xirsi laftigiisu ciyaar ciyaar maaha. Hamoodina Xirsi ciyaar ciyaar, hamoodina. Ya Habar Jecel waxayna samayn karaan, waxayna Isbeer Awalku samaynayaan. Habar Jecelna ma samayn karto, Garxajisna ma samayn karo. Wallahi wallah, waqti dheer oo intan oo kale ah mucaarado dowlad gilgili karta oo aan qof ku dhimanaynin oo maxaa la yidhahdaa wax ceeb ah oo iyo shaambad lagu dhajiyo aan loo samayn karaynin, Garxajisna ma samayn karo, Habar Jecelna ma samayn karto. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye wax kale maaha, nimankani waxay degan yihiin bu'dii yarayd ee Somaliland ba laga waraabinayayba. Adaday meeshii biyuhu tif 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 kasoo lahaayeen ayay dhabarka u dhigteen. Adaday dabeeto biyaha yare afka madaxweynaha ku dhacaya, inan yar inay isu dhigtaa laga yaabaaba. Inan yar baa isu dhigi karta, iska badaanin, inan yar baa saa isugu dhigi karta. Waa inanta yarad madaxweyne waa inuu baryo dee: "Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, jooji, jooji adeer, maxaad ku qanacdaa? Adeer, maxaad ku qanacdaa?" Laakiin Garxajis waa idinkii arkayay. Garxajis 30 sannadood ay mucaarad ahaayeen keliya, maxaa nalooga tegay? Intay afka taagaan bas may samayn kareen waxan oo kale. Maxaa nalooga tegay unbay lahaayeen. Maxaa nalooga tegay? Annagu dad xun maan nahay? Annagu Isaaq miyaanan ahayn? Annagu ma waxaas bas de. Waxaasna ayaa isugu joojiya siyaasad, wax ayaa isugu joojiya, cid isugu joojinaysaa waaya. Habar Jecladu taa maxaa leedahay bedelkeeda waa la mid, waa sida Garxajiska oo kale. Wallahi wallah, markay dee xag siyaasiya noqoto, waa laga yaabaa Habar Jeclo inay Garxajiska ka yara furfuran tahay oo xaggan Habar Awal kala socon karto, dhulka isdhigi karto, oo xaggan Garxajiska laftigiisa kala socon karto oo dhulka isdhigi karto, oo xaggan kale Arab iyo ciduun kasoo jiidjiidan karto oo dhulka isdhigi karto. Laakiin ma samayn karto waxaan Subeer Awalku samaynayaan. Never ever ma samayn karto. Waa nimanka 150 microphone samaystay iminka. Calimaheed iyo habeen dhaweyd halkan soo gelaya markaysan iyo waridaad iyo soo niman Habar Jeclaa may ahayn dee. Microphone waxay ahaayeen, microphone Habar Awala bay ahaayeen. Wallahi wallah, waa 150 microphone ayay samaysteen oo aan iyagaba ahaynba, iyagaba maahaba. Microphoneada qaylinaya ee hadlaya waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa maxaa Arab, waa Ayuub, waa reer kasta oo Somaliland degan. Microphone, afar microphone bay ku leeyihiin, afar microphone. So waxaan shaad ay ciyaarayaan cid ciyaari karaysa ma jirto. Cid ciyaari karaysa oo Somaliland degan oo Isaaqi ma jirto. Ana fahmi maayo oo waan ku wareeraya, maskaxdayda sida ciroo kale u wareeraysaa. Wallahi billah, bal imika idinku eega, bal Ibraahim Caydiid oo aan wax kalaba boosti garaynayn 24 hours, weeriyadii suldaankii salaadiinta sabayste oo intaa waxaan haynba ma qorayaba. 24 hours markaad eegto waad argagaxaysaa, mise soconaysaa ninka goormuu suldaankii salaadiinta noqda? Soo kii suldaanka Cabdilla Sacaad keliya ahaa ya hadaday xaggan Cali Mahdi haa, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkii haa uu dadkii qiiradan way rumaysanayaanba. Wallaahi bilaahi, hadda Habar Jecel iyo Garxajis way iska aamusan yihiin, saasay u eegayo. Midhmidh Habar Jeclaa ay xoogaa bahasha ku yara kacaysaa, ayuu siis odhanaya wataa Buur Madow la hadal ayaa difaac kiina meel qaldan buu wax ka tuuraya. Hadaday meel qaldan ayuu wax ka tuuraya. Garxajiska iyaga afkiiba juqda gabayba shib, waxay sameeyaan bay garan leeyihin. Keliya maxay kaga dhigtay? Waxay kaga dhigtay kulaylkii baa gaadhay, kulaylkii, kulaylkii, kulayl. War nimankana sidan kulayl kuma gaadhayo, wallaahi bilaahi tallaahi bayna sidan kulayl ku gaadhayn. Magaca Ilaah, soo kuwan iska qosqoslaya, soo kuwan qarankiiba sheegtayba gebigiisiiba. Bal imika ciyaalkii yaryaraa sabaysta wuxuu ka dhaadhiciyey dee waxanba calankaba innagaa samaynay buu ku yidhi maalin dhaweyto, calanka gebigiisaba innagaa samaynayba. Hayaay, bal waa tan ayaa ka jawaabaya. Cidda baasee ku dhiiranaysa inta ka jawaabto odhanaysa calanka maydaan samayn waayo. Qof kastoo siyaada u jawaab, wuxuu sii shidaalinayaa un fikradda sabaysta wato bes. Wallah wallah, iyo kacdoonka Subeer Awalka Nothing. Maara baa ka jawaabay inta soo fadhiistaan odhanaya maydaan samaynina ka daaya. Ma Habar Jeclaa odhanaysa intay meel soo fadhiisato maya maydaan jawaabina ka daaya? Ma Garxajis baa intuu meel soo fadhiisto odhanaya maya maydaan jawaab? Wallaahi baan reer ku dhicin magaca Ilaahay. Kii yidhaahdeena intuu meel soo fadhiista yidhaahdeena wallaahi wuxuu sii kicinayaa un yaryarkii Subeer Awale sabayste uu lahaa waxa weeye kaca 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 yaa bele bele yaa. Isku dirka jooji, isku dirka jooji. Habar Awal waa yaraankii dee. Marka Habar Awal yaa ku diraya? Manaa diri kara Habar Awal? Dayna aniga i adeegsan saasaaban alxamdulilah ku ah kuye dir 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 kuye. War nimankan cid niman cidi diri karaysa maaha wallahi biliya taleekt. Waad ku xiiqi la tiraahdo qof baa wax ka bedeli karaya iyo mid baa wax baalay. Nimankan barofaysaraa xagga hoose u fadhiyaan u malaynaya anigu, barofaysaro ayaa xagga hoose u fadhiya oo wax usoo sheeg sheega. Wallahi wallahi hayna waalina, waynu ku waalanaynaa walaalayaal, ku waalanaynaa. U samee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonaya nimankan in adeero xitaa lama odhan karayna nimankani sidii berigii adiga lagu yidhi waa cadowga gudaha iyo kursigay u xanaaqsan yihiin iyo wixii xitaa la odhan kari maayo. In adeero nimankan waxay doonayaan u samee, ha waxay doonayaan u samee. Maxay kale de wixii waa dikla waa isla waalanaa ya. Ya wax kasta la sameey maalin dhaweyto idinku yara fiirsada. Soo hablo yar yar, anu laba hablood baan ku arkay weliba markii koowaad, ragba may ahayne, ayaa calankan waxay soo sameeyeen, calankan dhalinyarada Subeer Awal ay lagu dacaadeynayay ay maxaa la saa usoo qoreen. Laba hablood oo fiidiyow malaa Hargeysa adigu meel wado ahoo Somaliland dhexdeeda ah sidaa isaga duubayo calanka yar sare u taagaya ayaa fiidiyowgeeda baree bulshada lasoo geliyay. Saxaafadii Somaliland oo dhan baa qaadatayba. Argagax baa Ilaahay yaabay keen. War bal idinku sheekadan eega, bal idinku sheekadan daya. Saxaafadda qaadatay mataqaanaa waa tii muxaafidka ahayd weliba ee Somalilandta maxaa la yidhahdaa Ciro difaacaysay. Hadda balday maxay qaateen? Laba hablood oo calan yaroo aan la garanaynin saa u weedhaafinaya oo dalka dhexdiisa iskaga duubay. Deeta maxay markay ku dul codeeyeen maxay yidhaahdeen? Reerkii madaxweynihii hore. Calaashaan iyagu maxay doonayeen inay dhaleecayn uga dhigaan xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore ayaa dadkiisii ay wadaan kacdoon Somaliland kasoo horjeeda, filin noocaasa. Haddaday waa hawada la geliyey sheekadii Facebookyada meel kasta uu aa uu aa uu aa uu aa waa la socodsiiyey. Ummadiiba mabay qaadanba, ummadii reer Somalilandba ma qaadanba. Waxaaba lagu leeyahay Subeer Awal qadiyadda Somaliland loogama shakin karaa bay dadku ku leeyihin. Waan argagaxaano soo nigii Garxajiska berigii odhan jirnay waa looga shakin karaa ya. War qadiyadda Somaliland Garxajis waa looga shakin karaa, soo nigii berigii odhan jirnay. Subeer Awalkan waa maxay dadkan ay samaysteene lee qadiyadda Subeer Awal loogama shakin karo? Haw, maxay tahay ya? Mise wariyaashan iyagaa kiraystay tolow, ma lacag bay siiyaan? Anigu waan fahmi lahay wariyaashan ma dowladday u shaqeeyaan ma kuwanay u shaqeeyaan, wixii waan fahmi lahaa kuwaas. Ya gooni ugoosadka Habar Awal iyo Habar Jeclo. War anagu gooni ugoosan mayna wala naga tahay. Anaga daacadaas wayna qabanaysaa, nimankan qaban maysa, laakiin annaga wayna qabanaysaa. Annagu weliyi bili Somaliland waan jecelnahay, waa dalka yagii, weligay ka go'i mayno, waan u dhimanaynaa. Waliyi biliyi tolay naga tahay inaanan damaaci nagu jirin meel kale aada iyo waxaasoo dhan naguma jirto. Annagu daacad lilaahi yaan nahay. War Habar Jecla inaga daacadaas wayna qabanaysaa, inaga daacadaas wayna qabanaysaa, ka daaya. Waayo nimankan wax kale isticmaalayaan, ma sixir ba, ma jin ba, ma dhaqaala, ma wax kala, ma wallahi wax kale isticmaalayaan inaan garanay ya isticmaalayaan nimankan. Calan ba waxaa jiray ay samaysteen Garxajisku berigii meertina ay madaxweynaha ka dhigan jireen, ma garanaysaa? Horta ma garanaysaan? Ma xasuusataan horta? Waa dhaqaalay kuleeyihin. Dhaqaala yaa siisaan markaa? Yaa siisaan dhaqaalaha? Ma beebalaa ku bixisaan xagga hoose Calimahdi iyo hebel kale iyo Ibraahim Caydiid iyo ma xagga hoose waxa ku diri kartaan? Walle okay.
Okay. Oo dhaqaalihiina marka xilligan maxaa ka bixinaysaan? Ilaa xilligan kursina dooni maysaan, dabaacinayda kuma jiree. Maa la yara sugtaan ilaa iyo goorta ay wax soo dhadhawaanayaan? Yah, miyaa waalantiin idinka laftiina? Waa ku qaldantiin deedaa xilligan wax bixinaysaan, waa qalad. Yah, waa qalad. Mise profesorada sidaa idinkula taliyey, qolyaha hoosta wax kasoo xariiqa? Yaa waa runtiyo rajaad ka qabtaa 5 sano kadib in lagu doorto? Yah, ninka Arab muxuu yidhi? Ma rajay ka qabaan 5 sano kadib in Subeer Awal mar kale la doorto? Ilaah baan idinku dhaariyay, ma rajay ka qabaan? Yah, Subeer Awal, ma rajo waxaa ku jirta ah 5 sano kadib, Ciro kadib ayaad maxaa leedahay madaxweyne noqon kartaan? Miyay ku jirtaa? Subeer Awal wixii waa waali. Markaa walaalayaal, dee walaalayaal, tulaala sameeya, dee ka daaya walaalayaal, sidaa ka daaya walaalayaal, walaa sidaa ka daaya dee. Ilaah baa idinku dheeriyay, ummaddu iskama kiin wada celin karto. Bilaa calaykum, wallaahi inaga daaya inaad dalka meel ay idinku leedihiin ha ka dhigina, wallaahi ha ka dhigina, ha ka dhigina. Inaad waa ceeb weeye dee. Eega, yaro ogolaada in 10 sano, 5 sano Garxajiskani baashaalaan, shan kale Habar Jeclaa baashaasho, marka ku xigta aan laydin dhaafin karin. Eega, taasoo kale ogolaada ilmaadareer, laakiin dee naga daaya ilmaadareer. Wixii anaga waxaan cadhoonaynaa xitaa haddaad tidhaahdaan 5 sano kadib waa soo laabanayna haddana, wallaahi bilah anaga waan cadhoonaynaa xitaa. Markaa naga daaya ilmaadareer. Yaa ilaan dalka keligiin ma lihidine, ma waalantiin? Yaa haatan dhil aan wada galno, aan dhil wada galno. Subeer Awalow, inay Kaahin nala tukantuqiya sanadka qofka ku xigana idinkaan idinla tukantuqino. Markaa wixii ka dambeeyana kuley kala shaki baa inagu jire, aynu kala yaacnaba. Eega, hadda taa ma qaadan karaysaan? Sanadka inay Kaahin nala tukantuqiya, sanadka ku xiga idinkaan idinla tukantuqino kaa doontaan hadda. Ya wallahi khiyaamo maaha iyo bilaahi talaa khiyaamo maaha. War annagu ballanta kama baxno. War horta ma waalantiis weerar midana baran weli. Berigii aad Siilaanyo nagu aaminteen ee tidhaahdeen Habar Jeclooy Siilaanyanu maanta codka idinla siinaynaa ee kadib codka yaga noo diyaariya, miyaanaan wax si sharaf laydinku wareejin xisbigii, madaxweynenimadii, xitaa dhaqaalihii dalka? Ila markan dambe waynu ku kala boodnay uno Muuse markuu damaaci galay ah mar labaad baan qaadanayaa. Dee annagu waxaan ku nidhi naga daa adeer, mar labaad caqligal maayo, waan kala joognaaye, waan kala joognaaye, naga daa. So annagu dhiil cusub diyaar baanu nahay. Dhiil cusub haddii Subeer Awal qaadanayaan diyaar baan nahay anagu. Ya teeda kale Maxamed Kaahin xaggiinaabuu nooga janjeeraabe, xaggiinaabuu nooga janjeeraabe. Haddii imika kursiga xitaa uu fuulo, Habar Jecla waxba ka noqon maysa, idinkunba ya walaahi billah. Habar Jecla meel magacaas kaga faanto madaxweyne aanu beri noqonna. Ya mise waxa xagga hoose ka socsocda inay wax ka badan ka ogaato. Ya warbalaayatiina wixiina iska wata walaalayaal, oo anagu iskama kin celin karna une ismana soo gaadhna dee, isku waxa weeye hawl ma nihine. Wixiina iska wata, anagu idinku xumayn mayno, idinma hor istaagayno, maxaa lee damaac idinkama lihin. Wixiina walaalayaal iska wata. Ilaahay meesha dadka iska masaakiinta baan meesha afkooda iskaga shaqaystee. Yaa xitaa bilaa camalka ayaan deegaankoodii garanayn wuxuu raadiya. War haddaan heli lahaa maanta 20 ciyaal oo Habar Jeclaa oo dalkii kasoo duuduubi karaya fiidiyooyo oo odhan karaya Caynaba maxay sidan ugu ekaatay, wax mashruucii miyaanu soconin, oo wasiirka Habar Jeclaa Caynaba matale u yeeri karaya oo xildhibaanada u yeeri karaya, haddaan maanta heli lahaa, wallaahi bilaahi talaahi waa ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu, Ilaahay baa dadkii kale, Ilaahay baa dadkii Ilaahay qaarba meel buu awood u geliyey. Yaa nimankan Ilaahay awoodoodii wuxuu u geliyey shacbigoodii, siyaasadoodii atatay. Innagana Ilaahay awooddii wuxuu inoo geliyey qoriga, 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 qoriga. Alla alla, Habar Jeclo, ilmaha reer, goormaa wax baranaysaa? Goormaa wax baranaysaa ilmaha reer? Habeenka ku dheeraya. Yaa Garxajisna Ilaahay awooddoodii wuxuu u geliyey cuntada, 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 bariiska, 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 baastada. Waa marka iyagii yaha, wallaahi bilah, Ilaahay awooddoodiiba iyagana intaas u geliyey. Ya bal adduunka da.
War Ciise, waa ku salaamay, guddoomiye.
War waan ku salaamayaa. Sheekadan ilaa goormaa wadaysaa inaadeer?
War dee Ciisow, in adeer si fiican baad u hadashay maanta, inaad hambalyada dirtid baed, ma garatay?
Haya.
Dee waxa weeyaan
Waxaan ku hambaliyeeyaan garan waaye. Ma xisbi baan idinku hambaliyeeyaa? Ma just dadaalka fiican ee reernimada aad ku samaysaan waan arkayaa. Eg wataanu maba dhaliilayaba. Reernimadii dadaal fiican baa ku samayseen. Asxeebtiiba maanta idinkaa ka awood badan, muuqashadiinni idinkay ka badanta, mucaaradadiinni way muuqataa iyo hawsha aawadeen hadday noocay doonto ha u dhacdo hadda daya. Laakiin weli waxaan yara fahmi lahay meesha ku socotaan iyo hawsha ilaa intay leegaa sii wadaysaan. Weli waan yara fahmi lahay yaa.
Haa, war Ciisow, anaa kuu sheegi kowdhe. Nimankaa Subeer Awal waxa weeyaan nimankii dadka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba baray in xisbiyo lagu mucaarido, ma garatay? Haddana Subeer Awal waxay soo saareen bilaa xisbi in la mucaaridi karo, isagoona xisbiba jirin in la mucaaridi karo ayay, ma garanaysaa, soo saareen, ma garatay? Marka ilmaadeerayaal, dee waa nimanka maskaxda Somaliland ee waxyeedhisa. Dee tan xisbiyada lagu mucaaradayana shalay waxa weeyaan nimankaas Subeer Awal baa keenay, haddana iyagaa keenay, moogta, in bilaa xisbi la mucaaridi karo oo bilaa xisbi, ma garatay? Marka tan laftarkeega waa in la qaato, moogtahay. Ciddii aan xisbiyada lahayn waxaanu baranaa inay bilaa xisbi mucaaridi karaan oo bilaa xisbi ay, ma garanaysaa, waxooga ay banaanka soo dhigi karaan. Ta kale, Ciise, arrin baan ku hayaa kowdhe. Shalay toole niman maxaabiisa waa tii laga soo dejiyey garoonka Hargeysa, ma garanaysaa?
Waaya.
Dee waxa weeyaan shaqaalihii meesha joogay moobiladii waa laga ururiyey. Waxa weeyaan dee shaqaalihii oo dhan waa loo diiday moobiladii, ma garatay?
Arrintaa waan maqlay, arrintaa waan maqlay. Waxbaa la qarinayay.
Dee haa, niyo waxayba dadku sheegayaan ninkii Xamse iyo, ma garanaysaa, iyo Xasan Sheekhba inay yimaadeen meesha oo ay ka noqdeen, ma garatay, oo wax lagu kala seexday arrinkaa laftarkeega ma ka waraysaa?
Wax la qarinayay ma fahmi. Xamsa wadayba horta in siyaasiyiin Soomaaliya horta waxbaa la qarinayaa. Cid baa waday maxaabiista oo Somaliland ku wareejinaysay, marka ciddaasaa la qarinayay. Waa sida
Dee Xamsa dadka waxay isku haystaan qaarna Xamsuu ahaa, qaarna Xasan Sheekh, ma ogtahay? Marka laakiin waxa loo badan yahay inuu Xamse waday, waayo waxa weeyaan waa la qariyey. Dee in adeer arrinkaa waxa weeyaan dowladdii aynu wax u dhiibnay hawshii xaggaabay maraysaa, ma garatay, Ciisow? Marka taa laftarkeega de waxa weeyaan maadaama nin weyn oo siyaasiya aad tahay oo, ma garanaysaa, afka reerka iyo qarannimadaba ku hadla, taa laftarkeega inaad tooshka ku ifisid waa loo baahan yahay, ma garatay? Oo arrinka waxa weeyaan hoos loo fiiriyo oo dee wixii markii horeba lagu xamanayo oo aynu arkanay baa, ma garatay, soo baxbaxaye.
Ya wallaahi bilaahi tallahi, adduunkan lays dheef, ya falsafad laysku dheef oo siyaasad laysku dheef oo caqli laysku dheef oo maskax laysku dheef.
Waa Ciise, aad baan kuu salaamaya.
Wax kasta laysku dheef. Ya meedhoo ku salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamaya ninka odayga nabsiina, aad baan u salaamayaa. Ma inaad wax jira waxyaabo badan oo inaad dadka laga qaranayo oo maxay ahaydey dee dadku ay magaranaysa si dee daah qarsoonoo kaa maaragtay loo keenay oo kortorabaana.
Soo dhow, Jiyaadho, inaad
Ninka Fiqi la yidhaa baa laleeyahay nin sida anugu wararkii Hargeysa markaan la hadlay, wallaahi dad xoogaan ay sheegeen Fiqi ninka la yidhaa baa la socday bay yidhahdeen, ma garata?
Haye.
Weliba dadkaasi waa dad magaranaysa ayay looga qaateena. Horta Ilaahay baa og wixii meesha ka dhacay oo dee wax qarsoon bay ahayd oo dee cid arkaysay, cid ogaan kartid ma jirinoo meesha ciidan badan baa geeyey. Dee shaqaalahoo dhan badankooda meesha waa laga wada saaray, intii kale loogu talagalay meesha inay joogtana moobilada laga wada guray. Gabadh inanta xildhibaanada xitaa Gobsan waa tii dee la kulantiba, ma garata?
Jiran aan kula kaftamay, ma xisbigan SBSI baa ka tirsan tahay inaad?
SBSI sa ah.
Ha, xisbiga ah.
Ma xisbi cusubba? Waar anuu kulmiyaanay, inaanu mujaahidiintaan ahay mar walba mujaahidiinta igaaga Israyow aniga GIS
Imika wax yar baan tusaya, wax yar baan tusaya. Iminka inankaas Subeer Awale, sug bal inaad iminka inankaas Subeer Awale Abaarsa sitaa Falsafadeenu dhammayd wuxuu ku gediyey one second gudihii buu ku gediyey.
Haye.
Dhammaanteenba wuxuu inoo jeheeyey inaan xagga mudaharaadka ka hadalno Soomaaliyada loo dhadhawaanayo. Ninka Arab markiiba uu soo qabsaday tii uu doonaya lasii wado. Anigu xitaa inaan iskala sii wado waa waxa weeye waxbay kuma aha. Waxan waa cilmi iyo falsafad la bartay. Waxaan ka shaqaynaynaa dhammaanteenba dantii SBSI ayaan ka shaqaynaynaa. Wana tolkeena waa iska caadi, laakiin dee qaabka maskaxaysan oo inoo geliyey baa waxay tahay qaab cajiiba. Walaaladeenna kale ma samayn karayaan waxaan oo kale. Inagu ma samayn karayno, Arab ma samayn karayo, anigu Habar Jeclaa ma samayn karayo, weliya biliya talayga ta inaanan samayn karayo. Adaday inaad basheekadantay adduunka la isdhaaf, wallahi la isdhaaf iyo bilaahi tallah.
War Ciisow, ma inaad arag Ciisow.
War Ciisow, dee inaad G8 waxa weeye waa nin odaya ka daa xagga ah.
Maa micnaheedu inaan qaadanay, ma garata? Inaadan micnaheedu taa maaha. Ninkaasi eeg, topic baad waday, topic fiican buu ahaa. Anigu waan kugu taageersanay inaad tolkaa iyo aad dhiirigeliso ood abaabusho oo wixii jiray waaqica lagu maarata lagu jiro, ma garanaysa, aad maxay ahayd dee aad ku dhiirigeliso, u gudbiso. Nin weyn oo odayo halkan u fadhiya baa tay oo ragga meeshan dee ugu ma garanaysa caansana. Marka waxa weeyaan hadalkiisu meel fog gaadho, laakiinse ninkaa odayga Arabsi waxaan ugu riixin inaad topic ayaamahanba suuqa ku jiray oo laga hadal hayay ayaa maxay ahayd ilaa shalay ayaa uu meesha inagu soo gudbiyey, ma garatay? Aniguna kii un baan xoojiyey de waana
Waa sax, waa saxantahay, waa saxantahay, waa saxantahay. Aniga laftigeegu may waa saxantahay inaad waa saxantahay, waa saxantahay, waa saxantahay, waa saxantahay. Waa bal Morrison soo dhawaad, adna maxaad ugu kordhin?
War waan dhowahaye. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. War weyn baa jira horta. Maxaa iday dowladdiisu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire horta waa baxayaa, waxa uu tegayaa dal kaga gariirin doona maxaa iday dadkan Somaliland daba carara. Horta kaasi waa ogeysiis. Cabdiraxmaan dhowaan buu bixi doonaa, dalkana lama sii sheegayo waayo cadowgeeda badan. Hadda waxaan ugu xukuumaddan waxa ku wareersan qoladii failed of state, maadaama diblomaasiyadda qarsoon la qaatay, la doonayo in marka dalka la baxaya in laga sii duldego. Taasi waa guul kaloo qarankeena usoo hooyatay. Taas markan ka imaado, koley maanta waxaa jiray maxaa eday, anigu horta mid baan garan lahay, waxaan garan lahay qoladan Subeer Awal haddayba xukunka ka degeen qabsanayaan, sababtan ay u qaylinayaan. Taasna waa su-aalaan anigu isweydiinayo. Mid kalaa jirto, xalay toole laga hadlayo arrintii lalaa Liibaan Alcadaala soo qoro, Xirsi baa xisbiga laga qaadaya, waa sidanoo Habar Jeclo. Horta arrintaasi wax ka jira ma jirto. Xirsi Xali Xaaji Xasan isagaa xisbigaas lagu wareejiyey, sidaa uu Cabdiraxmaan ugu wareejiyey buu xisbigaas isagu ugu dulkaajaya, isagana cid ku haysataa ma jirto.
Su'aal weydiiya adna raalli ahow.
Habar Jeclo Maadaama maxay sanadkii dhoweytoole si gobonimo ay yeeshay oy maxay ay sugaan dhameeye.
Morris. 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 Meel ma maqlay?
Ha.
Soo yaro koob.
Iweydii.
Hadda
Waan ku maqlayaa, iweydii.
Hadda af waxa iyagiiba
Iweydii. Iweydii, maadi maqal.
Inaad af waxa iyagiiba ka weyn baad imika istiri ku hadal oo afkii dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waxaasoo dhan bana ah. Afkaagiina siduu u socday markiiba haddana wuxuu ku cararay reer dantiisa inuu ka hadlay iyo inuu u shiray iyo inuu waxan iyo isla markiiba afkaagi waxaad moodaysaa inuu isyara duqeeyey. Haddaday haddana dhinac kalaad usii carartay oo isla tii tu lamid ah Masbeer Awal iyo walaaladan Habar Jeclaa isku socdo, Xirsi baa xaggan looga socdaa. Wix falsafada nimankan ciyaarayaan oo kale, adigoo muxaafida oo madaxweynihii haysta ma ciyaari kari weydi? Waa maxay? Waxay isdheertiin waa maxay?
Niyo falsafadi ma jirtee. Anagu horta waxaan ka hadlaynaa foostooyinka lasoo riixaya laleeyahay ilaa shalay toole la wada lalaa Xirsi baa laga qaadayaa xisbiga Wadani. Inaan wax ka jiraa ma jiro xisbiga Wadani. Maxaa eday Xirsi Cali Xaaji Xasan baa
War cidiba waxaan kama hadal. Cid ka hadlaysay, shiikh, waxaan cid ka hadlaysay inaad ma jirto. Qolka intaanu joognay, intaanu hadlaynay, qof yidhi, qof ka hadlay
Warkii TikTok Ciise malaa shalay waad ka hurdee, TikTok ee haysatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xalay oo dhan miyaad ogeyn TikTok ay haysatay be? Miyaad arrintaa la socon? Xalay miyaad ka maqnayd TikToka, Ciisow?
Subeera, war si kale loola challenge garayn kara ma jirto miya in la yidhaahdo Habar Jecloy idinka idinku soo socdaan oo Xirsi bay ku socdaane ee idinku difaaca gala? Intaan waxaan ahayn oo dalkii iyo dadkii lagu sii wadi karaa ma jirto miya?
Dee mee anigu iminka foostooyinka lasoo riixaya baanu leenahay ha laga hortago. Anigu taasaan ka hadlaynaa, Subeer Awal. Midda kale, sababtan ay la qaylinayaan iyo waxaan ka maqan baan garan waayo. Xukuumaddii dhammayd iyagaa la siiyey wixii intii ugu macayd.
Adiga hadda adigu hadda adigu hadda afkii xukuumaddaad nagula hadlaysay, markiibana reer baad shirarkoodii iyo howlahoodii gashay.
Haddana ilaa hadda
Hadda yaa Arab u diidi kara inay shiraan? Yaa Habar Jecle u diidi kara inay shiraan? Yaa Ayuub u diidi kara inay shiraan?
inaan mee way shiri karaan.
Marka maxaad kula carartay markiiba inay tahay waxay raadinayaan un inay tahay Ileen reer iska shiri karaa.
Horta mee ciduma diidi karto, mee ciduma diidi karto laakiin
Maxaad attention weyn u siisay waayahay?
Eeg Ciisow, ka badbadinta inaad dhiba ciduma diidi karto inay nimankan ay shiraan.
Attention weyn maxaad u siisay waayahay? Inay xaflada qabsanayeen, inay hadlayeen, inay maxaad attention weyn u siisay adigu?
Attention mamaan siin.
Hadda maxaad wax kale uga hadli weydiisay adiga markiiba iyaga abaaray?
May Anigu waxaan arkay dee maxay maya, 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 hadaladii meesha laga lahaa shirkii miyaad arag maanta?
Waar Ciise, ka sii daa, kasii daa, nolosha ku haysaaye, iska daa iyo horena wada.
Habar Jeclo. Eeg, aniga nolosha iguma haye kaadiniyo, ani nolosha iguma haye. Eeg Ciisow, anigu waxaan ka hadlayaa attention badan ma siinayno laakiin ka badbadinta ayaanu diidaynaa. Midda kale, xalay toole TikTok ma haddaad ka maqnayd iyo kale mooye, foostaa la riixayaayo Xirsi baa maxayday kursigii laga qaadayaaba ayaa soo gashay. Miyaar taasina ma jirto. Xirsi isagaa xisbigan dembaaba, ciddu doonuu eryayaa, ciddu doonuu keenayaa, isagaa musharax ka ah. Garxajisna niyo waxay ku tashadeen inay Xirsi dhisaan.
Mudkaygal manigu doodi mayne mudkaygal. Waa ku fahmay, waa ku fahmay mudkaygal. Waaya, anu dadkayga waxaan u sharaxayaa horta niyo reer Somaliland iyo Isaaqo. Anigu waan yaabanay runta, Ilaahay ba fiican, wallahi billahi taala, anigu waan yaabanay. Hadda inankan maynagu lahaa reerka iyagu iyagoo bilaa xisbiya bay doonayaan Somaliland inay baraan in bilaa xisbina mucaarad lagu noqon karo, wax lagu bedeli karo, wax lagu riixi karo. Hadda waa tan bilaa xisbi iyo madaxtooyadii baa isla wareersan. Hadaday bilaa xisbi ayaa madaxtooyadii dhammayd ka saameyn badan. Hadaday maxaan samaynaa marka? Waayahay, aan ninkan Arab markiiba uu soo qabsaday fikraddii, wuxuu raaciyey bahalkii. Aniga laftigaygu fikradda siduu usoo dhigay waan u khushuucay, waan argagaxayba. Waxaan isiri wallahi billahi talaahi warkaas wax saxan buu idiin sheegay. Adaday iyo il caadi oo jirta dowladeennina waa tan see waxay noogu sheegtay xitaa garan mayso. Waxay nagu leedahay markiiba idinka oo Habar Jecla ah iyo idinkoo si muuqato dee waadix oo caadi oo la arkayo iyo idinkoo Habar Awala waa is haysataan oo Xirsi baa isku haysataane isdile. War Ilaahay kab war yaarayaan siyaasaddiina adeer, waxba garan maayo. Subeer wala xukunkii ma iskaga celinaa Isaaqiyana kale? Waxba garan mayno wax si aynu xitaa waxaynu foostadeena xitaa foosta la arkayo weeyaan. Markaas naano siyaasad dhise iyaga wuxuu lama arki jirin ilaa haddana sidii baan lagu arkaynin haddaba day.
Ciise sultan ku darsadee.
Hadda maanay ku soo socdaan, ma cid kale ku socdaan, ma Somaliland ma ciray ku socdaan, cidi garan mayso weliba beriya talay ka tahay.
Xukuumaddaas aynu sheegayna, aynu doonayno dadka inay midayso, magaranaysaa, meel u wajahayso. Soo tan ciidanku mu isbedelay? Soo kii shalay iyo kan maanta isku mid maaha? Soo tan caayisale ciidankii la soo eriyen jiray, ciidan annagana lama soo eriyeen. Eeg ee luuqadda noocaasa hata kusi kala qaybinaysaba dadkii. Markaa wax walba ka filanayow meeshiina waddankiina inaad waxa weeye saa sheegtay, waxa weeye siyaasaddii dadkii maaragtay aan dee ehelka u ahayn baa meeshii qabsaday. Wallahi waad yaabaysaa iyo bilahi tala hilib baa la isla dhacaya iyo madaxa meeshii madaxtooyadii, ma garata? Marka Ilaahay baynu leyna, waynu sugaynaa bal, ma garata?
Wani anaga Habar Jecla haddaan GB baan ka noqonaynaa, siyaasadda dhex geli mayno. SBSI na in adeerow khatar weeyaan waxay wadato.
Dadkii madaxa noo qaybin jiray baa meesha ka hadlaya. Waroog salaamaya Ciisow, dhammaantood salaamaya.
Oo ku salaamaya adeer. Ma afkii xukuumadda adna ma ku hadlaysaa? Ma afkii xukuumadda in adeer?
Waar Ciisow, Ciisow, aad baan ku salaamay saaxib.
Oo ku salaamaya adeer, soo dhow.
Dee xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waad arkaysaa inaad fashil baa ku yimaaday.
Wareere Ciisow.
Dee markaan bisraaxan caadi u hadalno inagoon dee isku qaylqaylinayn. Xukuumadduna waxay mucaarad ku tahay beesha Subeer Hawal la yidhaahdo. Xukuumaddii baa mucaarida, meeshu way dawaqday. Waxaana leeyahay inanka hadalkiisa haddaan common ka yar bixiyo, Xirsi waa nin Axmed Faaraxa, Maxamed Abakora, Axmed Faaraxa reer Raagaa, waana ragganu sheegaanta wada lahayn haddaanu Subeer Awalnahay. Xisbiga Wadani laftigiisana anugu saami ka rabnaababa Ciise Musaanu ka sharaxanaa Xirsi dabadii saan fartan doonaan qori karnaa. Aad baan ku salaamaya saaxib.
Yaa wallahi billahi tallahi adduunyada.
Waa reer Ciisow, may maqlaysaa?
Ay inaadeer.
Waan ku salaamaya adiga iyo dhalinyarta meesha saaran baa.
Anna waan salaamaya.
Kolley xoogaa baan idin dhegeysanayahayo shirkaas Subeer Awal baan erey ka odhanayaa. Horta shirkaa maanta ay Subeer Awal qabsadeen si weyn oo mug iyo miisaanle baanu u taageersannahay. Reerku inay aayahooda ka tashadaan oo ay halkay u arkayaan iyo qofkay u arkayaan inuu hogaamin karo inay doortaan xaq bay u leeyihiin. Cid ku diidan iyo cid kaga soo horjeedaana haba yaraatee ma jirto, hadday xukuumad tahay iyo hadday aniga beeshayda aan afkeeda ku hadlay Garxajina ay tahay. Waa reer ballaaran, waa reer tashan kara, waa reer shiri kara. Waxaana ku sii caddaynaya inaanay xukuumaddu kaba soo horjeedin sidii ay xukuumaddu caan ku ahaan jireen. Shirbeeladada qaar baa la xidhi jiray, huteelada la xidhi jiray, huteelada la weerari jiray, waa la diidi jiray, dadka waa la afduubi jiray. Xukuumaddan waxay caddaynaysaa si bisil inay reerkaasi ayahooda iyo hogaamintooda iyo ciddii ay u arkayaan inay taladooda goyn kartaba inay taageersan yihiin oo mataqaanaaye aanay faragelin ku hayn. Taasaaba kugu caddaynaysa run ahaantii. Taasina waa taa. Dee reerkaasina inay hoggaan doortaan oo ay cid u doortaan inay ay taabacsan fikirkooda sheegaan iyo xaq bay u leeyihiin. Ciddii danna haba yaraatee ma jirto beesheeda iyo xukuumadda Somaliland oo iyadoo dee la arkaya inaanay kaba soo horjeedin. Intaa markan ka imaado, kafta baan ku yara darayaa Ciisowe. Horta tirkii maanta meesha ka dhacay, nimankan Subeer Awel Laandheere horta maanta waa kaftameen oo xoogaa kaftanka Habar Jeclaha u badayaane. Ayaa inta dhaweeytee Suldaan Geesh Cabdalle Sacad uu qabtay, loo qabtay mataqaanaa Boqor Buur Madoobe, inoo badan oo salaadiina iyo suldaankii ninkii Aadan Madoobe ee suldaanka weliba adiga ku ahaa jufadaada ee yidhi safar dheer baan u soo galay oo Burcaan uga yimi Suldaan Geesh caleemasaarkiisa. Nimankii bay horta maanta xoogaa u yara joogeen odayaashiioo waxay yidhaahdeen nin Burco ka yimi annaga halkan suldaan nagu dooran maayo. Marka arrimaha iyaga laftarkoodu Buurmadowna waa ka ilaa ayaamaanba hadhadlayey. De anu waxaaba haaba shirkani iyo talow jawaabtii Boqor Buur Madow mau noqon karaa iyo shirkani dhan marka laga eegana jawaabihii meesha ka soo baxayay iyaga laftarkoodu waxay ahaayeen jawaabo la yara moodo inay Buur Madow iyo salaadiintii meesha marayay ka hadlayba ee hadalkooda saamaynta lahaa inay ka jawaabaysay ama ay erey ka odhanaysay. Adigu Ciise, arrinkaas ad u aragtaa say kula muuqataa arrinkii Buur Madow iyo suldaankii Aadan Madoobe iyo nimankii Habar Jecla ee Burco uga yimi Suldaan Geesh iyo Suldaan Sabaysado labada Cabdalle Sacda?
Wallahi inaad run baa fiicane, run baa fiicane. Haddaad aniga weydiisay inaan hadalku soo gaadho waaban jeclaabee. Waxay xukuumaddii dhammayd wax ka qaban kari weyday Aadamadoobiya Habar Jeclatoona waxba ka qaban kari maayaan. Nimankaana dee waa landheeraheeni iyo xadaaradeenii. Hawsha ay wadaan Ilaahay ku guuleey, wax inaga inoo wada wanaagsan Allaha ka soo saara. Nimanku waa indhihii reerka, waa aqoontii reer Sheekh Isxaaq, waa cilmigii, waa maskaxdii, waa siyaasaddii. Inaan yaro markaa dee inaan dhammaanteen ba nidhaahno war ilmaada reer guuleysta oo wax inaga inoo wada wacanna soo saara ya oo inoogu taliya, masiirkeeni oo dhan baa ku xidhan arrimahaasi. Waxa weeyaan raganimaduna taasun bay ku jirtaa. Marka inaan yaro nin kasta ha iska hadlo, suldaan ha hadlo, siyaasi ha hadlo, qof ha hadlo, dee xukuumaddii dhammayd baabay ka saameyn badan yihiin. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa in adeer?
May ma wanaagsan tahay, waa runta intaa waan kula qabaayo. Dareerku waan uu nimankaa sharaya hogaankooda ka sharaya weeye, taa ciddeedan ma jirto. Waanu taageersanahay inay hogaankooda iyo cidday ka tashanayaanba ay ku tashadaan. Laakiinse arrinkii isaga ahay ka dhangadeeyada dee boqor hadalkii Boqor Buur Madoobe ayaamihii u dambeeyey oo ka hadlay war ka dhangadeeya suldaanka nimankaasoo kula kaftamayey. Ma laga yaabaa baan ku uri inay tani saameynteeda ay keentayba. Kolley wixii dhacaya dee baraha bulshada marayna waynu arkaynay Boqor Buur Madow oo boqorkeennii isaga laftarkiisu oo dee hadalkiisu saameyn leeyahay, nin weyn oo dee Habar Jeclaa oo boqora oo boqorkii Somaliland si kadii loo dhigaba dee miisaankiisa leh, ereyadu dee odhanayay runtii talabixintu sameynayey iyo maanta dee xafladan weyn ee nimanka Laandheer ee Sugaa loo dhacday miyaanay saameynayn talow ya iyo suldaankeenii Aadan Madoobe isna yidhi Burcaan ugu soo jarmaaday inaan Suldaan Geesh calaamasaarkiisa. Marka dee xukuumadduna way taageersan tahay, way taabacsan tahay inay reer kasta oo xaq u leeyihiin. Dadka lama juubayo, dadka lama qasbayo. Meeshan Somaliland kama jirayso afduub iyo mataqaanaaye in reerna lagu xadgudbo.
Subeer Awalla waa niman u xaq leh ciday dooranayaan, ciday u arkayaan inay hogaamin karto, hadday siyaasi noqoto iyo hadday madax dhaqameed noqotoba. Waa niman sanaya, walaa xukuumad, walaa qabiil kale, walaa Garxajis, walaa mataqaana. Iyo mid kale waxaan maqlayba oo horta ma joojiseen xafladii Suldaan Geesh aad u qabanayseen ee aad ku maxaa aad ku casuumayseen reerkii ugu horreeyey ee Suldaan Geesh yidhi waan marti qaadaynaa oo marti sharafan u samaynaynaa iyo soo dhaweyn Suldaan Geesh. Waa Habar Jeclo weeye. Weli waan sugayna xafladii, ma qaabayseenoo ma dhigteen waqtigeedii, Ciisow?
Anigu waan yaabanay, anigu waxaan la yaabanay, weligay maan arag walahi intii aan Somaliland joogay siyaasadda ku dhex jiray reer iyo Somaliland inay challenge gareeyaan ama xukuumaddii dalku, weligay ma arag. Waa mida labaade, weligay ma arag sidoo kale xukuumad ka gubata shirarka reerka iyo howlaha reeraha iyo arrimo noocaasa. Hadda dayadaa ma arag. Adiguna imika hadalkaaga waxaa ku jirtay la iscaburin maayo oo cid la baalayn maayo. Mida xukuumaday weligeedna caburisay reeraha reer Somaliland, weligood xukuumaday reer ma caburin. Marka inaad alxamdulilah, Suldaan Geeshka aad maanta dhan igu soo celcelinaysaan waa nin Subeer Awala, ilmaadiiradii waa kuwa la shirayay shirka ku jira. Haddii dee iyaga ay wax u dhexeeyaan, dee Subeer Awal ma yihiin adeer Subeer Awal baa aad odhan kartaa. Subeer Awalow, taa maxaa ka leedihin iyo tan kale maxaa ka leedihin? Anigu inaadeer afka Habar Jecla kuma hadlo, afka Subeer Awalna kuma hadlayo. Waxa halkaa iiga muuqatana waxaan arkayaa oo keliya arrimaha meesha ka muuqda inay yihiin dowladeennii iyo reerkaasoo challenge garaynaya. Marka dee anigu waa dhexdiinii ma qaato, laakiin dowladeennii saan u difaacaan garan lahay un si allaaliya saan u difaaco. War nimankii maxaan ku idhaahdaa? Iyagu waxay leeyihiin baasha way saxan tahay, waxa weeyaan qaladaad baa jira, qaladaadkaasun baanu saxaynaa, dowladnimada kama soo horjeedno, anagu nologama shaki kara qarankiiba, waxaanu nahay dadkii ku suntanaa ee maxaa leedahay bahalaysnaa. Dee hadalkoodii waa rumaysanaya hadaday. Sidoo kale xaggana dowladdii laftigeedii markay hadasho unba waxay odhanaysaa un shirka reerkaas, hawsha reerkaas, nimanka reerkaas, arrinta reerkaas, wixii hore ee sidaas. Dee taana waan la yarayaa, mana waxaan isleeyahay may fakir kala keento ya marka inaad Ilaahay khayr
Waar Ciiso, waan kugu dare in yare intaa salaadiintana waxa weeyaan Suldaan Xasan waan wadanaa, Sabayse waan wadanaa, suldaan kastoo Subeer Awal waan wadanaa, ma garatay? Markaa suldaanna ma riixno, suldaanna ma soo dhaweynano. Salaadiinta Subeer Awal waa mid, Xasan waan wadanaa, waa suldaanka iyagii, Sabaysta waan wadanaa, kaa kale cusub waan wadanaa, wuxuba waa salaadiin Habar Awalo, waan wadanaa, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa isalaamaya, walaal bay salaamaya. Waxa weeye dee horta niyow nina waxa weeye Turki kama janna tago, nina Turki kama janna tago. Odan waxaa nin soo rawalo waxa weeye Ciise Musaxa Ciise niyo waxa weeye Suldaan Xasan na waa suldaankii guud, Sabaystana waxa weeye waa suldaanadeedii, isaguna waxa weeye hogaankaygii heerka, waxa weeye ninkaa heerka quwadii heerka hogaamiyaya ee waxa weeyahay laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Sabays ee ka kale lasoo calama saaray ee waxa weeye la jiidayana ee harowkaasi kaasi waxaan leenahay heerka ku soo doofayl, salaadiinta ku doofayl, waxa weeyahay ee heerku marka ku doortaan heerku ee waxa weeye heerku calama saaraan ee lasugu kaa yimaado ee bari iyo galbeedba laga yimaado ee markaas suldaan waxa weeye suldaanka guud ee beeraha waxa weeye noqonaysaa Cabdilla Saciid Laandheere, Laandheere dhalay noqonaysa. Imkan waa Laandheere waxaa leenahay, laakiin noo kaalay, waxa weeye nala shir, waxa weeye heerka nala qaybso, waxa weeye
Libaaxa Saaxilow, libaaxa Saaxilow, in adeer salaadiinta waynu wadanaa, suldaankaasina waa suldaankeenniina kunbaa dooranay, bahasha fahan, ma garatay? Marka salaadiintu waa isku midina. Salaadiinta waynu wadanaa inta
Waa fahansanay laadhe, waa fahansanay. Waxaa leenahay noo kaalin bay leenahay, waa soo dhaweynaa suldaankaana. Waxaana leeyahay ni waxa weeye dowladdan waa la shaqeyn laadhe, dowladdan waxa weeye waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftano, waxa weeyahay calankeenii, waxa weeyahay dowladda waa dowladdeeni, waxa weeye waxaa leenahay waa soo dhaweynaa laadhe, aad iyo aad hooskaasi.
Ya Nisbel wala, anigu waan su'aaladii weydiiyey, raalliga ahaado. Ilmaha reer xisbiyadeedii mucaaradka GB baa ka dhigteen, ma wada tashanaa ilmaha reer idina damaaciga ay leedihiin haddii suuragelin. Anaga reer tulkiina baan noo waxba xumaan idinma qabnee, wax su'aalo badan hoos bay sii weydweydiinaa ilmaha reyaalo yaa la kala maarmi maayo, adduunka waa iska adduunka.
Su-aashaa ka jawaabaya, sudaa su-aashaa ka jawaabaya waxa weeye horta adigu mabaax soo noqon horta daasiid.
Saa ma waxa soo noqdaa?
Waxa weeyahay adigu meel ka muuqanaya intaasaan leeyahay anigu.
Adigu meel ka muuqan ma jirtaa? Saaqoo dhan baan meel ka muuqan bay Arab meel kama
War Ciisow, in adeer anaa su-aashaa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan dee horta inta xisbiba kama maqnin, waxa weeyaan ka ah waa xisbiga iyagii oo waanu ku jirnaa Wadani, sidoo kale inna nagu wareejiyaaba suurtagala. Dee Maxamed Kaahinna waaba reerkuma garatay. Marka waxa weeyaan in adeer dee saddexda xisbiba waxa weeyaan saddexda xisbiba waan ku jirnaa, ma garato? Waa xisbiyadayadii. Marka waxa weeyaan in adeer dee waxaan leenahay way soconaysaa baashu, Ciisow.
Maya, wallahi si wanaagsan oo maskaxaysan baa u wadaan, wallahi billah, si maskaxaysan oo la yaab leh oo cajiiba oo weligay aanan arag. Maanta horta miidiyiba iminka horumar weyn inagu soo kordhiyey. Horta Ilaahay baa fiicane, dadkuna siday u adeegsadaan unbay maxaa leedahay ay wax u wadayaan. Imika tusaale, walaaladeenii hore media markii ay mucaaradka ka ahaayeen waxay adeegsan jireen Somaliland ma jirto, way dumaysaa.
Ciisow, Ciisow.
Way baaba'aysaa.
Ninkaaga Ciise Habar Jeclo saddexda xisbi maanta hor fadhiya ee laab soo garaacda, miyaad adigu xisbiyada noo qaybisa? Macnaa mid nagu soo celiso nimankan Habar Awal xisbi u dhiibto, annaga noo dhiibtido yaa anaga laftarkayga xisbi kalaan doonaynaabe.
Maya, xisbinimada soo kala baxaya inaad arday xisbinimada laftigeedii markaan qiimayno mucaaradadeeda, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, anagu waan la aamusnay mucaaradadii ilaa xataa laan waxba nagama soo indhacada, ma arkayo dee wax socda, dadkuna way ii garaabayaan de waa run.
Habar Jeclaa ka
Mucaaradadii Habar Jecle maj xisbiyadii maj bal meeshay taagan tahay Ilaahay baa og, waxay la aamusan tahay ina Ilaahay baa og, majabay maagan tahay mise baashaa ka siiya maj. Idinka mucaaradnimadiina waa lasoo arkay oo Somaliland way dumaysaa bay ahayd. Eg, Somaliland ama waanu qabsan ama way dumi. Hadda mucaaradad kale inoo soo baxday oo leba qaranka annagaa leh, waa qaranka yagii, calanku waa kaayagii, dalka waa ku faanaynaa, laakiin waxa qaladaadka jiraan xukuumadda ka saxaynaa. Mucaaradad xukuumaddiiba ka awood badan baa inoo soo baxday. Marka anigu waxaan la yaabanahay in adeero horta tadawurna wuu jiraayo, dee miidiyii baa tadawur horumar laga sii samaynayaa, laakiin miidiyii nina boog buu ku noqonayaa waxa uu is yidhaahdo wax kaga samee, nina taariikh macaan baa buu noqonayaaba. Taasaa in adeero dadkii maskaxdii maji sida loo kala adeegsado. Marka dhifrankanan garan la'ahay, ma aqoon ma xataa ma maxaa jira?
Waanad weli fahmin malaayo. Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa Ciisow, macnaha saddexdii xisbi maanta Habar Jecla hor fadhidee, mucaaradkiina wanaagsan ee qaranka jecel iyo kulan waxaan ahay xukuumadda oo dee imika xisbina ma haye dangar xisxaab macalin noqdo Cabdiraxmaan nin adeerkaya waan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankiina Habar Jeclay guddoomiyaasha ka ahaa, miyaad mucaaradkaa wanaagsan ee calanka sita miyaad xisbi u dhiibtaan ama xisbiga maka habadu dhiib mise Wadani mise Kulmiye keebas?
Inaad horta taa adiga kaala sheekaysan mayne, inaad horta mid fahmi, adiga oo Garxajisa oo nale aniga Garxajisa, horta taa kaala sheekaysan mayne, laakiin waanu u baahannahayba. Eeg, runtan kuu sheegayaa.
May, fikirkan ku dartay moogtay, may fikirkan raacisay, maxaad xisbi u dhiibi markaa mucaaradka wanaagsan?
Inaad
Soo wixii adigu goshooda gashaday.
Horta ma inaad sug. Hadda nimanka markaan la hadlayay Subeer Awal, aan Subeer Awal ahaan ula hadlayay, maxaan ku idhi? Inuu wax wadaagnaan ku idhi walaal. Way ii jawaabeenoo haddaba kuma kala maqnin bay yidhahdeen, xisbiyada mid kasta waa ku jirnaa, rajana waa ka qabnaa hadaday. Laakiin adigu sidan aad ii weydiinayso dee waa si ah ka hortag hebelow hebel ka hortag weeye. Aniguna taan wataa waxa weeye, war nimankii falsafaday wadaan waan u qushuucsana 100%. Waa falsafad muuqan karaysa oo xitaa dowladdii qorshaha lahayd ka qorshe wanaagsan, wallahi wallah, oo dadka tusi karaysa dhaliilo jira, wax muuqda, waxaan muuqan, xitaa muhmal dhex raacin karaysa. So falsafadahan oo kale waa falsafadaha siyaasad lagu dhisa, xisbi lagu soo saaro, xisbina lagu dumin karee. Inadeerow dee inay igala dul tagaan dooniba maayaba. Aniga intaa le war walaalayaalo, war walaalayaalo, idin ma kala maarano, dalku idinkama maarano, annagu idinkama maarano, yaa idigu nagama maarantaan, war waxaa isu geegeena ya bahasha. Markaa walaalayaal bay xilligan u baahan tahay. Adigaagii madaxweynaha ahaa ee falsafadaadii la yara qarqarinayay, waxaad moodaa falsafadii inaad isleedahay dagaalka ka jawaab.
Ayuu kula fahnay. Ciisow, maya, Ciise, maya, Ciise, waxa la yara moodaa inaad
Beri hore waxaan ku niri Garxajisoo baryada barta, welina si bay soo adkaynaysaan baryada maydaan baran.
Waayahay.
Anigu difaaci maayo, ma intii mucaaradka
Saaxiib, dhegeyso horta, Ciisow.
Hee.
Miyo waad ku yara su-aashiidii waad ku yara dawaqday ee aan kugu celiyay mar labaadee. Iminka waxaad inoo sheegtay inay mucaaradkani mucaarad wanaagsan ay yihiin, nimankan Subeer Awal landheeraha ee maantana shirayey. Waan kula qirsanahay waxay yihiin in niman yaqaan mucaaradada, inaysan wax mucaaradayaan kulma diidaniye, waa arrin wanaagsan.
Haddaad inisbayso oo tiraadaba Cabdiraxmaan waa nin adeerkaayo oo waa nin Garxajisa, okay, dhib ma laha, waa muxaafid maanta oo qarankii noo dhisaya isaguna. Haddii macal ay mucaaradayaan madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saddexdii xisbi qaranba ka muxaafidkaas kaba daaba, labadii xisbi qaran ee kale ee mucaaradka ay mucaaradi lahaa waa Habar Jeclaa joogtee. Nimankiinii Habar Jeclo sidee Habar Awal markaa aad wax dhiilgaraynayaan? Dee xisbi u dhiiba oo dee mucaaradadan wanaag qirtayba si ay dee Cabdiraxmaan uga mucaaradaan wanaagsan ee ma garanaysa ayaad noo iclaamisay, noo sheegtay de. Laakiin malama I think labada xisbi mucaaradoo ay maanta adigu aad fadhido adigoo Ciise ah malay maqlaa ha adigoo Ciise haddaad labadii xisbi aad Dad labadii xisbi mucaarad aad joogtaba, ha haddii labadii xisbi mucaarad aad joogtaba, waxay ummadda isweydiinaysaa oo anagoo muxaafid isweydiinaynaa oo reerkeena Subeer Awale iyaguna aad tiri way mucaarad wanaagsan yihiin ee ay doonayaan iyaguna waxa weye inay labadii xisbi mucaarad mid kamid ka muuqdaan.
Hadal dheer aynu ka dhigine. Su-aashu waa
Dee marka adigu keebad oo gashay, ma kahabad oo gashay mise Kulmiyad oo gashay? Bal adigu bayaami haddii has qarine, qarinta naga daayo. Wuxuu waa iska siyaasad oo waa mucaarada wanaagsan ee xukuumadda Cira ha mucaarada nimankan iyo bal xisbi ugu dhiib nimanka oo meel wax ugu sheegdee. Waa ka baxay.
Teseramir, weli waxaad moodaa su-aal aan mar hore annagii dhalinyarada Subeer Awal isaga jawaabnay inaad weli isleedahay malaa su-aashaasaa lagu murmi karaa ee su-aasha ku muran. War waa su-aashaas jawaabteeda hadalkan inamada weydiiyey iyo jawaabta ay siiyeen bay kaaga soo baxaysaa. War walaalayaalow, anugu anaan midba u bandhigin waxaan ku idhi aan walaal idinkama maaranee, xisbiyadeedii mucaaradka waaba ka awood badantiin, waana ka qorshe fiicantiin, waana ka siyaasad fiicantiini, aan wax isku geegeyno. Adaday imay diidina, waxay u weedeen waa xisbiyadii iminkana waa ku jirnaa, qorshana waa leenahay. Adaday so arrintu meel fiican bayba noo maraysaa, adigu meel aad wax ka dhex baadhbaadhaa inaad erbe jirto mid kalena aan kugu daro.
Hayo soo Xukuumaddaba kuma jiraan.
Dee inaad muranka waa maxay
Eeg, xukuumaddaba soo kuma jiraan Ciise walaalo. Eeg, eeg, waan ku ogay taasoo eeg kaa way ku jiraan. Habar Wadana way ku jiraan.
Dee miyay ka reebeen? Soo kuwa xitaa Xirsi baa Xirsi
Kulmiye way ku jiraan. Oo xukuumadda iyagaa ugu xil badane. Eeg, waxaan ka hadlayaa.
Ma waalan yahay.
Horta
Muranka waxayna tari maaya hadalka inaad raayno sida rag waaweyn u kala wada hadalne lan su-aal baad weydiisay.
Waxaan ku rafanaya Ciise wasiida weeye.
Waniga maxaa ka siiya ilaahay Garxajis adkayntan iska daaya. Hadda doodaadu ma waxay ku salaysan tahay war nimankani system iyo fahan ahaan inteennaba way naga horeeyaane, aynu nimanka soo dhaweyno, wax la qaybsanno oo maskaxdoodan ka faa'iidaysano. Anigu waan ogolahay, adigu is adkayntan baasay kugu jirtaa waa maxay? Bal waalidan eeg, anigu waxaan ogolahay hadday mucaaradka igu imanayaan oo ay leeyihiin walaal aan kula hagno, waxa anaaba u qushuucsan fikradaha ay wax u dhisayaan iyo say u bahalaynayaan, walaal kaaleyan leeyahay kama maarmee. Hadaday waxaan ogahay xukuumaddii dhammayd maanta inay iyagii mucaarad ku tahay. Waxaa la arki jiray reer xukuumadda mucaarad ku noqda, waa la arki jiray, laakiin xukuumad reer mucaarad ku ah waa markii koowaad ee taariikhda aynu aragno qofkii afka xukuumadda ku hadlaya uu leeyahay shalay reer hebel, maanta reer hebel, hadalkii reer hebel, mudaharaadkii reer hebel, arrintii reer hebel. Waxyaabaha khayru macquulka ah ayaa waxaan inaadan annagu marka inaan cashar ka barano aanu sugaynay nimanka dhalinyarada oo inaad saad wax u hagaajiseen iyo sida aa wax u wadaan. Dee walaaladiina kalena waa u baahan yihiin, maskaxdii dalkana waa tiine, maskaxda nooga wada faa'iideeya oo wax qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeeniba faa'iido u leh iyo ummaddeena iyo bulshadeeniba ha ka soo baxdo. Eeg, hadafku waa intaasun, nimankan inay inaga wada mucaarad wanaagsan yihiin layskuma hayo.
Ciise.
Amiir.
Ciise, waxaas oo dhan kula fahansanahay kowdhe, laakiin hal su'aalun baan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashaad kala galgalata la moodo inaad qarinayso wixii aad ogoshahayba inay Subeer Awal mucaaradda niman garanayo oo siyaasiyiin ay yihiin, waan isla qarinay taa halkaa noo dhig. Anna marka aan muxaafad ahay baan ku idhi iyaga laftarkooda dee muxaafidkii waba yihiinoo maanta xukunkan Cabdiraxmaan ba nimanka majority ka ugu badan ee meel kasta fadhiya oo iyagaba inay ka inay mataqaanaa Kulmiye yihiinna waan qirsanahayo, ma diidani. Waxaana sheegtay afkaa ka caddaysay inay nimankani dee niman meel taagan oo quwad leh oo cid kasta ka awood badan ay yihiin, waan kula qirayaa. Dee nimankii waadigan mucaaradad u jiheeyey mucaarad noqdabe, iyagoo ay u sameyn yihiin maanta Kulmiye iyo Kaah iyo Wadaniba. Aad tidhi Kaahna Habar Jeclaa iskale, Kulmiyena Habar Jeclaa iskale, Wadanna Habar Jeclaa iskale. Hadeeg haddaad tidhi ay niman mucaarad fiican ay yihiin, dee miyaad labadan xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye midkood aad siisid baan kursi bayaan oo cad, laakiin waxbaan isniri iyo waxan baan isniri iyo san baa fiican, dee jawaabtu noqon mayso.
War Ciise wuu ka yara meeraysanaya jawaabta saxda ah Marka runta loo tago wallah.
Marka reer Kulmiye way ku jiraan. Yarisug wax yar, Haddaad tiraahdo meel kasta haddaad tiraahdo meel kasta ku jiraan Subeer Awalla, dee xukuumadda bay ku jiraan, waa ka majority. Laakiin si saxo proof ah waxaad tirahdaa, war nimankan waa niman mucaarad fiican, xisbiga Kulmiye baan ka qaadaynaa, kaa guddoomiyahan siinayna. Iminka nimanka gudoomiye ma hayaan, kaa gudoomiye kama aha, Kulmiye gudoomiye kama aha, musharax kama aha, Kulmiye musharax kama aha, kaa musharax kama aha. Dee waxaa loo baahan yahay inaad wax u caddayso say dee xukuumadda mucaaradaan dee. Laakiin inaad kuma aad ku tiraahdo un Garxajiso, waxaan leeyahay Habar Awalow waa mucaarad fiican baa tihiin, waxban laakiin idiima ogolo xisbi mucaarad anigaa jooga halkan baad ku fiican tihiin, hayaay san baa ka dhacday. Marka dee kasoo gudubo, haddii kale dee waxaad ogolaataaba eeg dad mucaarad nimanku, waxaad ogolaataaba inay xukumi noqdaanba nimanku oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan ku dabafeelaanba. Haddaad uma ogoleen Kah iyo Kulmiye toona waa ka
baxay. Way adoo mudkaygal daba baan sharaxayaa. Walibka Soomaaliya yara fiirsada. Meeshaas sheekan iskaga sheekaysanayna keliya. Anaa markii hore wax sharaxayay, inankaas Subeer Awal baa ii yimi, fikrad wadadaydiiba bedelaysa ayuu ii dhiibay si caadiya. Miinadii waan isdhaafiyo, nin Arabaan soo qabtay usii dhiibi. Ninkii Arab wuu qaatay si caadiya buu garaangirtii u qaatay oo hil buu madaxa ka jaray. Waa kubaddii uu soo karoosay wiilkii Subeer Awale maskaxda badnaa adaday. Anigu waan sideeradeed raaciyo, intaaba waa is adkaynayay oo xaggana raacin, xaggana raacin, xaggana raacin, bal hareeraha una egeeg baan lahaa daday. Nimankana waan arkaya waxay wadaan inay tahay wax mucjise ah, nooc min asixir ah daday. Ka kaalay intii oo dhanba walaaladeenii mucaaradka ahaa markii koowaad bay inoo yimaadeen. Moris baa hadlay oo iyagiibuu ku mucaaradayba adaday. Reer inay mucaarad yihiin iyo dowladdii dhameyd aan la arkayna, arrin reereedu la arkayo ayuu inooga sheekeeyey. Serionis baa inoo yimi, halku falsafadeenii bedeli lahaa iyagii iyo anigiibu isleeyahay wax ka dhex baadh. Bal waalida inta lagtay, bal horta waali falsafadaha sida loo sameeyo in lagu kala cajiibsan yahay, laguna kala maskax badan yahay, bahashana loo kala furan yahay xitaa maskaxiyan. Dee inaad intaasoo keliyaba anaga waadix noo ah. Adigana Seer Amiirow, labadeennu inay nahna adigu wax sii iyo adigu wax sii, war nimankani marti maaha. Adigana wax kuma weydiisanayaan, anigana wax iguma weydiisanayaan. Iyaga awoodoodii waxay doonayaan inay ku qaata raba. Aniguna already gacan baan u fidiyo, waxaan ku idhi walaalayaal, idinkama maarmo, labada xisbi mucaarad idinkama maarmaan, arrintaa ma ka wada hadalnaa? Haddatay umaba diidaniba waxaanad iiga sheekaynayso, arrintaa ma ka wada hadalnaa? Yes, hadday ku qancaan wax kasta oo ay ku qanacsan yihiin Subeer Awal maanta in loo sameeyo waa awoodda keliya ee Subeer Awal ee muuqata Somaliland. Runta markaynu sheegayno, abaabulan, tayo shacab, tayo dad, awood baaxad leh, siyaasad muuqato oo waxna lagu mucaaradi karo, waxna lagu muxaafadi karo. Laakiin sida ay arrintooda u janjeernaa waxay tahay, adigu halkaad ka sugayso xagga muxaafidka jabhad bahashooda waa iska muuqataa, falsafadooda waa falsafad mucaaradeed iyo sida ay u dhisan tahayba. Falsafada mucaaradeed haddaba waxay u baahan tahay gorgortan. Gorgortanadana waan qeexa, saddex gorgortan bay u baahan tahay. Labada xisbi mucaarad oo heshiis la gala, midkood kala dheereeya iyaga laftigoodu oo heshiis la gala, oo mid waliba uu ku dadaalo sidii awooddaasi ay isaga ugu soo biiri lahayd. Iyadoo halkaasay taallaa, waxayna u taallaa ragga maamula, uma taalla dadka shacbiga ah ee meelaha ka qaylqayliya. Kow, madaxweynaha laftigiisa oo ay GP ka dhigtay siyaasadiisii oo cidiba aan falanqaynaynine, xitaa kuwii madaxweynuhu uu dirsaday ay reer falanqaynayaan, isaga laftigiisana inuu heshiis iyo gacan u fudiyo oo uu yidhaahdo walaal, maxaad iga doonaysaan, maxaad ku qancaysaan ee aan idin siiyaa? Iyaduna waa siyaasad meesha taalla. So anigu kama dhigayo nimankan waxaan anigu hagi karo odhan karo ka habaan maanta idin siiyey, halkaas ku socda, Kulmiyaan idin siiyey, ma qaadanaysaan, halkaa ku socda. Maaha waxaan ka dhigi karo, waa maskax ay iyagu wataan, laakiin maskaxda ay wataan iyo sida ay u qancayaan iyagay qusaysaa. Anigu laakiin gacan waan u fidiyey. Adigana waxaan ku leeyahay siyaasaddii madaxweynuhu GP bay noqotay oo madaxweynaha laftigiisii iyo wasiiradiisii baa reer mucaarad ku ah oo halkaa laga wada arkayaa. Inaadeer si aan laynoo fashilin oo dowladda laftigeeda loo fashilin, nimanka aynu iska bustayno, heshiis hoosaan la galno. Maxaa kuu diiday inaad si dalkeena u shaqeeyo oo arrinteena u socotay iyo siyaasaddeena isku xidhnaan tahay ee muuqatayba? Ya yara saxa ilmaadaya warta sax ma tahay reer Somaliland? Bal yaas iyo dhoo, bal mid soo qora. War horta arrintaasi sax ma tahay? Bala ku ciyaar, bala ku ciyaar, bala ku ciyaar. Inaadana runta laga sheegaya, nimankan lama maskax noqon karno. Reer Sheekh Isxaaqeena kale inaynu wareerno, madaxa gidaarka la dhacno, qaar is yidhaahdaan caybaa kaga qaadaysaan wax, qaar is yidhaahdaan dhaleecayn baa wax kaga qaadaysaan, qaar is yidhaahdaan shaambad aan shaqaynayn baa wax kaga qaadaysaan, qaar is yidhaahdaan jiheeyo idinku maamula. Waa waxaasoo dhan waa gidaar madax la dhacun. War xaqiiqdu waa xaqiiq ina hor taalla. Hadda xukuumadeennu waxay istiri Sabayste iyo reerkiisa Suldaan Xasan iyaga isku garaaca, laakiin iyadiiba GB ku noqotay, arrintii faashil ku noqotay. Iyagii may murminba, wax khilaafi kama dhexeeyo. Bal horta sug inaad waxbaan ku sharaxayaa ee hadalka waa qaadan doontaa. Wax khilaafi kama dhexeeyo ee reero kale iyo mikrofoono kale waxyaabo loo dhexgelgeliyo oo weyn aan dan siyaasadeed ahayna kuma jirto. Cid allaale iyo cid ay duulaan ku yihiin oo hadda iyagu leeyihiin reer hebel baanu duulaan ku nahay ma jirto. Waa nimanku le dantayadii baan ka shaqaysanaynaa bes, mustaqbalka reerkayaga, jaangoynta siyaasadiisa, isku xidhka dadkiisa iyo horumarintiisa, feker iyo maskax iyo deegaan iyo dhul iyo inta aan ku koobanna. Wax weyn oo waqti weyn loogu lumiyo oo wasiiradeena intay soo istaagaan ka hadlaan oo mucaaradkii maxaafidkii xukuumaddu intay soo istaagaan dhaleeceeyaan maba aha.
War Ciise, dadka Mamuur baad wada saartay, maaduunba hadlaya inaad maanta oo dhan.
meeshana ma taalo, mana qusayso.
Ciise hadalka.
Adigu qoraalkaad ku fiican tahay, xagga qoraalka tag adigu. Muxuu ahaa akademiga iska soo qabsada halka qoraalka tag adigu. Almihim markaa aan taliyarkan kusoo kordhiyo arrintan. Qoladiina maxaafidka ah, weliba xukuumadda isle maanta sheer awdow sameeya iyo hawlo ayay aad muhiim idinku tahay. War nimanka ayaan laydinka horreynin, nimanku baryay wax ku leeyihiin, barya oo canjarafayntan aa leedihiin. Wixii kasta xukuumaddii hore idinkoo reer ka dhex arkaya, wix ciidankii hore idinkoo reer ka dhex arkaya, bahashii hore idinkoo reer ka dhex arkaya, wax ka wanaagsanna aan ku bedelin. Ilmaadeerayaal, si arrintan diiraddu ay u istaagto, nimankan hala baryo, halayaga la hoos tago, jilbaha hala qabsado, ha la yidhaahdo Somaliland idinkama maarmaysee. Walaalayaal, maskaxdiina iyo cilmigiina iyo falsafadiina iyadaan cidina idinku xumaynaynin oo xor ah, naga garab istaaga walaal, dalka nala dhis, dalka nala dhis. Marka halka BK uu ka soo qaadaya hees ah wixii hore ee xumaaday, waa inayn qaadno markaa hees odhanaysa wadajirkeena, wadajirkeena ya.
Horta Ciise waan kula sheekaystee, Ciise waan kula sheekaystee, waxa weeyahay.
Ciise, ma maqlaysaa? Cafwan. Koluu soo gelgelayaay walaal, libaax in yar ka horeeyo, raalli hawo. Wareere Ciisow saaxiib, wax la yar hadalkaaga inkastoo Waa ka baxayaa.
Ninka u daa.
Hal eray waa kasoo gabagabay, hal eray waa gabagabay, waa ka baxayaa. Waa idinka digayaa ma sheekaysto niyahow. Horta Ciisow saaxiib, xoogaba su-aashii ka hermeersatayo waxaan is idhi saaxiibka horta wuu arkayaa, ummadduna way arkaysaa inuu isaga laftarkiisu foosto yara riixayo oo ummadduna ay arkayso xukuumaddii ba GB noqotay, xukuumaddii bay san ka noqotay, waxyaalo noocaas iyo xukuumaddaa kala qaybinaysa iyo xukuumadda waxaan ku samaynaysa. Horena waan kuu caddeeyey, waxaan ku war xukuumaddu haddii ka soo jeedo reer hoggaanku inay doortaan iyo inay shiraanba waa muuqan lahayd. Qof xukuumadda ama taliyaha ciidanka bilayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlaya shirka reerkaas ay qabsadeen midna ma jirto, ma jirta oo ma jirto. Hal wasiiro ka tirsan xukuumadda oo shirkooda ka hadlayna ma jiro. Laakiinse waxaynu arkaynay
Hay kaga dhigin walaal, afka salaadiinta Subeer awal hogaamiyayaashooda ka maqlay.
Horta
Eeg inaad
Ciise saaxiib, in badan waa ku dhegeysanaysa dee, one minute.
Dee maya, inaad eeg keligaa meesha inaad ku hadasho inaad ka dhigin, bilaa caleyk.
De horta ha isugtay inaadeer, adiga laftarkaagu eeg, horta adiga laftarkaagu midaan kuu socon.
Eeg, adigu ma Ciisaad meeg la haysataa inaad xagad ka waalantay ilaa waxbaynu falanqaynayna.
May, kulama haysto, maya.
Dee haddaba yara sug arrinta, marka qof ha qaatay, waa markii afraad ee aad ii soo baxday imika.
Waayo, makaa dhaca, makaa dhaca weeye.
Maxaad kula barnaamij baa yaale, barnaamijka qaybtaada u qaado, xaga dadkii iyo dhalinyarada
way wada hadashay hal erayo si aniga in yar horta in degayaa baan ku dhibo wallaahi.
Haddaad doonayso Haddaad doonayso inaad muran ku bedesho, muran baa ka dhexeeya xukuumaddii
One minute sii. Muran wallahi tahay muran maaha, waa ku dhegeysan badan muran maaha.
Maya, hal su'aal nooga jawaab. Maya, hal su'aal nooga jawaab, taadaan ku raacaynaabe. Hal su'aal nooga jawaab. Hal su'aal nooga
Su'aasha waxay tahay, Allah imtixaansanaa marka la qabtaa wuu dhumanaya odayga moogta hee.
Inaad arday sugdee, bilaa calag dee naga dashay gabaalkaba. Hogaamiyaha reerkan ee siyaasadda oo ninka la yidhahdo Salbista intuu soo fadhiistay ma yidhi xukuumaddu waxan ay wado haddaynan ku ayna doonaynin inay wax ku xumaysa ka dejidayso? Fartaa ma fiiqay mise ma fiiqin? Calaamad su'aal.
Xukuumaddu
Waxan ay wado wuxuu sheegay dil Wuxuu sheegay dil, dhegeysa inaad, wuxuu sheegay dil isaga loo qorsheynayo, kow, oo ah af xildhibaan ka soo baxay.
Waxanay wado.
Labo, wuxuu sheegay inay dhinac kale iyo arrimo kale iyadu dabada ka wado. Hadaday intiiba wax cad ma yihiin mise waxaad leedahay waxaad kaga galgalan kartaa hebel baa halkaa marayay, heblaaya halkaa maraysay? War nimankan heshiis iyo baryay maanta wax ku leeyihiin. Sheeka aynu majar oo meel kale u baalayno inaad waxba kuma laha.
Dee waayi, haddaba eeg, haddaba eeg, horta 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 Ciise, waa si wanaagsan aad waa hadashay, imika hadalkaas sii qaadataybe aan kaaga jawaabay. Waxaan ka odhan lahaabe dad mud yar gal waaya qodha xirda inaad erde. Eeg Ciisow saaxiib, horta dee Sabay Satr uu hadlay oo inkastoon dareemayo ummadda markhaatiga ka tahay inaad doodeedii su-aasheedii aad weecinaysid, laakiin taana waan dul tegayayo, iga weecin mayside, laakiin aan kugu celiya mar labaadee. Sabaysani oo waa nin hogaamiye siyaasadeeda oo suldaana oo dee nimanka Habar Awal ay taageersan yihiin oo ay taabacsan yihiin oo ay difaacayaan, xaq baanay u leeyihiinoo cid alle iyo cid diidi kartaa iyo cid ka soo horjeesan kartaa iyo cid naxda ku qaadi kartaa habeeraatee ma jirto. Taasi waa taa. Suldaankuna dee markuu hadlayo arrimo badan waa ka hadlay, isagoo xukuumadda mar la hadlayo oo dee horta xaqiiqatan Sabaystay maaha ragga runtii xukuumadda taabacsan maaha, taa waan ku ognahay oo taa waan qirsanahay, oo waxaan isla qirnay in mucaaradadu ay tahay reer mucaarada oo mucaaradada ku wanaagsan oo dee niman si gobonimo leh u mucaaradaya. Taa waad la qirtaan, waan kula qiray oo taa waan ku ogahay, taa cidma diidinaa. Suldaanku marka xukuumadda uu ku mucaaradkaya waa la hadlaya, waxna waa weydiinayaa adeeg. Taas waa taa. Sidoo kale suldaan xukuumad qolka muu hadlay macluum, wuxuu ka hadlay Buur Madow iyo salaadiintii Habar Jeclay Burco soo kuur galay kala qaybinta Subeer Awal oo iyagoo arkayay sidoo dhigayay isagu lahaana waxaan u qabananaa shirka koowaad Suldaan Geesh oo aan ku cumaamadayno mataqaana ama kusoo dhaweynayno Suldaan Geesh oo ilaa Burcaanu geynaa bay lahaayeen. Suldaankaaga adiga weliba adiga jufadaada Aadan Madoobe, Boqor Buur Madow, wuxuu lahaa Awal mucaaradada wanaagsan kaga faa'iidaystaan oo adiga mucaaradka u dooraybe aynu wada arkaynabe. Ma u haysaa oo xisbigii Kaah maanta ma odhanaysaa Habar Awal adoo Ciise ah, war nimankan waa niman mucaarada fiican ku dar doodaada iyo hadalkaaga oo nimankaa xisbiga Kaah ama xisbiga Kulmiya ku wareejiyey guddoomiyahooda, nimankaasi halkaa xukuumadda kaga dhilaan oo xukuumadda ku garaacaan? Waa hadal raganimo oo la qaadan karo, muddo badan dhegeysanaysa 400 oo qof wax dee muuqdo weeye, dee hadal aad sheegtay weeye. Laakiin reerkan waa wanaagsan yihiin iyo mucaaraday ku fiican yihiin iyo xukuumaddii bay shaqeeyeen iyo waxay bay sameeyeen, dee waxay ku mucaaradaan lama hayabe, xisbigii u dhiib adaa Habar Jeclo meesha fadhiye. Taas waa taa. Talabaada ku daraya wax weeye, dee Ciise, haddaad tiraahdo dhiil baan la gelaya, dhiil dhiil dhiil, macnaha dhiil wax yar si badan moogtay, macnaha dee anigoo xisbiyadii haysta wax mucaarad habar dee Habar Awalay, taasina dee ma qabo inay dee niman siyaasiyiin inay qaadanayaan. Taa hadday qaadanayaan, annagoo xukuumadda la galna dhiil annagaa bale waarday Cabdiraxmaan la shaqeeya, xukunkii waxaad joogtaan ugu badnaa, wasiiradii baad joogtaan ugu mataqaanaa ugu fiicnaa, waxaad joogtaan maxkamaddii, waxaad joogtaan maarayaashii ugu badnaa, waxaad joogtaan dalkiiba, dee ciidankiiba, meel kasta dee majority baad ka tihid moogtay xukuumaddii Cabdiraxmaan ba. Haddii nimanku dhiil ogol yihiin iyo wada hadal iyo dee aan haysano Kaah iyo Kulmiyaba, waxaa baan leeyahay Habar Awalay daana intaan ku darsanaya waa dood waxaniye waar dee tanba waa joogtaan xukuumadda la shaqeeya. Laakiin haddaad wax cad u haysan nimankii oo ay anagu mucaaradaan kuu qaaday, mucaarad ka dhiga nimankiibe, dee mucaaradii ka u dhiib ama waxaad u dhiibtaa nimankan, waxaad u dhiibtaa Kulmiye, ha mucaaradaan dee Cabdiraxmaane, laakiin huwa ka daa dee baasha dee ha hodolin moogti.
Salamiro inaad horta hadalku murano macna kuma keeno, runta fiican. Adigana naftiiba ku hayso, dowladdii wax ka mashquuli baad is leedahay, laakiin su-aal isku mid oo 7 jeer la isaga jawaabaa 10 jeer kusoo celinaysaa, 10 10 si aad u waalata camal. Hadalkiina wuxuu kaaga gelinayaa keliya inaad tiraahdo "Suldaankii aa ilmaadeerka ahaydeen, suldaankii mana jiro." Xitaa suldaan aanu ilmaadeernahay oo aadamadoobe ah oo shirka maxaa leedahay Geesh ka hadlay xitaa ma jiro. Aniguna intaasoo dhan waxaan isleeyahay, war ninkan doonayo inuu topiga meel kale u jeediyo, inaad ertiisa ha u marine, bal in dadku way arkayaan wixiisa inay naflacaari tahay. Dee inaad mood gal, inaad arday mood gal, inaad mood gal, dee inaad mood gal, sida carruurta wada gogosan mayne. Eg, taadii inaan kuu maro un baan kuu diidaya, laakiin waxaagi waa gidaar madax la dhac waaliya, meelna xanuun baad ka yara qabtaa. Nimanka haddaan idhi waad ku fiican tihiin habka aad samayseen oo reer samayn karayaa ma jiro, xanuunka ku galay muxuu yahay? Haddiiba sida Aad usoo dhow dee inaad yar mood gal, isla qaylin ma inaad waan ku dhagaysanaya inaad
Sanii kula qarayba. Meel iga sheegi waaye sidee kula qarayba inay intaa ku wanaagsan yihiin.
War inaad ermood galtay ay u dhalinyarnooyin adeeg inaynu muranno waan ku idhi labadeenu mar hore macna inoo samayn mayso. Waxaan la hadlaynaa waa bulsho. Bulshadii inay wixii fahmaysa baa fiican. Nimankani muud bay inoogu jiraan, waa inagu ixtiraamayaan. Eeg, adigii waxaa kaa muuqata gubasho malaha ka gubanaysa intan aan nimankii leeyahay war arrintan waa iskoor baa jebiseen, iskoor baa jebiseen. Waxaad markaa xujayga kaga dhigaysaa hadday iskoor jebiyeen ilaan ku qanci maayaan keliya iskoor baa jebiseene, xisbi ma siinaysaa hadda? Waxaad iga dhigaysaa nin isagu xisbiyadii gacanta ku haysta, dadkii gacanta ku haya, wixii oo dhan gacanta ku haya. War adigu waxaad qiimayn kartaa waa waxa kuu muuqda, anna waxaan qiimayn karaa waa waxa ii muuqda. Laakiin taasaa waxaynu ku kala samayn karnaa calool hufnaan iyo xaqiiqda inaynu ka sheegno waxa ay samaynayaan nimankaasi ay wataan aynu arkayno bes. Anuu xaqiiqdan ka sheegay, adiguna waxaad doonaysaa inaynu majara habaabin dhex raacino, reer hebel ha isqabsadaan iyo reer hebel maxaa la ha wada hadlaan iyo sheeko noocaasa. Marka uquuri waa baa lagaa yara arkayaa ereyada aan leeyahay, maxaa leedahay aad leedahay war nimanka ka dug oo Ciisow si kaleed uga jeedaaye sidaa ha odhanin. Inaan aniguna kuma lihiye, iyagii inaga maskax badan oo nimanka waxanba soo sameeyey baa inala jooga. Haddaba iyaga aan kaga hadlino maxay doonayaan, hadafkoodu muxuu yahay, intaanad adigu ka dhigin dad uu Ciise wax siin karo ama adigu aad wax siin karto ama hablaaye kalooga yari ay wax soo bahalayn karto. War nimanku inaga maskax badan oo mucaaradkii 30-ka sannadood kugu qaatay inaad intaad fadhiisato meel cidla aad tidhaahdo hoogay oo ba'nay iyo maxaa dad xun baanu nahay, ayay laba casho gebigiisiiba waxay kaga dhigeen nooc kale eh. Waar aynu ka faa'iidaysano annagu intaasan berri mucaarad, maanta baan mucaarad, adna intaasan berri mucaaradkii ku laabataa. Ha iyaga marka hadalka inta badan aynu siino. Soo dhawow ee Abaarsow, sii daa bartaa ka sii daa Arab siyo ya sii daa inaadeer.
Haa, war Ciisow, horta waan ku salaamay in adeer mar labaad. Ninkaas yar Amiin waxa weeyaan waa dadaalayaa marka, laakiin bahash way u geli laadahay. Waxaan leenahay waxa weeyaan dee marun bay kuu noqon doontaa bahashu, dadaal badan baad gelisay waxa weeyaan, laakiin way dhaqdhaqaaqi laadahay. Miyow Ciisow, horta dowladdii xukuumaddii cusbaydaynu doorannay waxa weeyaan waxqabadkeegii hal midh baynu ka faa'iidno cajiiba, ma garatay? Waxa weeyaan ninkii BK oo horta fankii lagu soo biiriyo masaajidkii laga soo saaray oo waxa weeyaan hees qaaliyo aad u macaan inoo qaaday oo yidhi qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, sax baa qalad lagu bedelayaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan fahmi waaye saxdaa qaladka lagu bedelaya waa maxay? Ma markii hore inuu yaa oo qalad baa sax lagu bedelaya, ma saxdaa ay qarankii hore uu ku shaqaynayey ee hadda markay yimaadeen qaladkaa lagu bedelaya? Horta midhaa waa fahmi waaye Ciise, ma garatay? Tan kalena waxaan filayaa qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, cagsi bay ahayd, ma garatay? Bahashaasi laftarkeegu waxa weeyaan qaran baa laga guurayaa oo qabiil baa loo guurayaa, taa laftarkeegu Ciisow waa waxqabadkii xukuumadda laga faa'iiday 100-ka cisho, ma garatay?
Aad iyo aad, walaahi bilaahi tallahi. Bal sii daa hadalka qayb qaybina neo sir Amir. Horta hadal jeceyda inaad markii qofkii kasta waxaad doonaysaa inaad u jawaabto miya inaad moodka yara gal xamil baasha.
Inanka ma haysto. May, inanka u jawaabi maayaba.
Sii daa, Hadda muudkaad ka soo baxday markiiba inaad Soo bixinta degdega inaad naga joojitid.
Inanka waxba anigi ma oran ba. Laakiin heesta waxa sameeyey dahagaas. Laakiin heesta waxa sameeyey dahagaas ma. May, heesta Heesta dahagaas.
Xildiga sii daa. Xildii digastaa.
Ah, inaad meel waa one minute, one minute iyo hafutayga.
Sii daa Morisow, Morisow, sii daa. Anigu wallahi waan yaabanaya, bilaahi tallahi. Isaaqu waxbay isuma qirayaan kalena faa'iidaysan maayaan.
Waraabta waa
War nimankan aan ka faa'iidaysano, mucaarad iyo muxaafid nimankan u Nimanka
Soo qabo inankaa kula kori keen, soo qabo Ciise inaade. Waxa soo qabta Libax Saaxiib, soo qabo. Inankaa kula kori keen, Libax Saaxiib, soo qabo.
Dhib ma laha.
Qoladii Ciise Muuse oo aad qaarkood wax soo yara geliseen ayaa waxaad doonaysaan reerkiina ku kala jebisaan. Inaan yaroo ceebta noocana joojiya.
Hay Ciise, adiga adiga laftarkaaga adiga laftarkaaga reerkiisii baa awal ka dhigaya waxa kala qaybinaye.
Idinka berigii Anigu runta kama gabado dee.
War ninku uu soo qabo guuriyey, soo qabo.
Wallaahi bilaahi.
Adigiyo Ciise, adigii seerimi amiir bay ka dhex shidantay.
Markayga Dhalinyaradii Subeer Awal sida siyaasadda dalkii ay uga socoto, maxaa la yidhahdaa, siyaasad odhanaysaa ee hebelow waxaa tahay Ciise Muuse oo Ciise iyo Sacad hala isku garaaco, ayaa waxaad doonaysaan miidiyahan inaad ka hirgelisaan falsafad noocaas. War dadka kama caqli badnidin. Nimankan waa reer, iyagaa dantooda iyo howlahooda iyo waxooda yaqaana. Gooba isla tegi, iyagaa shiri afka isa saari, beri adiga maxaa kumaydha waa kaaga soo bixi hadada inaade. Marka anigu mid keliyaan idinkula dardaarmayaa: joojiya inaad topic ka dhigataan hebel oo reer hebela soo qabo. Hebel hadduu Ciise Muse yahay, aniga waa Habar Awal.
Hadduu Cabdalla Muuse yahay, aniga waa i Habar Awal. Hadduu Sacad Muuse yahay, aniga waa i Habar Awal. Laakiin munaafaqada ka daaya nimanka ilmaada raya. Talaan anigu intaa idin soo odhanayaa, berigii aad baa u necbeedeen mucaaradka ahaydeen in laydinku yidhahda Ciidagale
Ma ku socdaa Ciise, waad
aad baa u diidi jirteen. Fahma marxaladda.
Laa xawla walaa quwwata illa
Waa bal Saraamino muurka galde waa
Saaxiibkay Morris, hal erey, hal erey.
Ilaahow maxaa wax soo Sida
Hal erey, Morris, hal erey.
Saraamino caawa dhan baad hadlaysay, baashi kama
Morisow.
Horta saaxiibkay Ciise.
Runtiisa u daa Morris, u daa.
Saaxiib doorta adba horta hay adna waxaad kaga taqaanaa saaxiib.
Deenaan Morris u daa, lacag baad qaadanaysaa.
Waxaad kaga dhigtay waan siinayaa Morris, waan siinayaa saaxiib, waan siinayaa dee, laakiin waxaad kaga dhigtay
Adigu marka maxaad la soo bixi markii kasta?
Maya, waxaad kaga dhigtay qolkiiban leeyahayo horta sidee waxaad qolkiiban leeyahayo teedaa soconaysa, ma ogtay? Waxbaad tuuraysaa, dad afka su gelinaysaa, been baad sheegaysaa, kadib hebel oo ku soco, waa teedaa soconaysa, ma ogtay? Bal sii daa, waa sidaan kugu qaadanay, ku soco Morris inaad
Waa bal Morris sii daa, Morris sii daa, bal mayda ma markaa qaadanaysaa insha Allah.
War horta war waa saxa Ciisow. Horta dee xukuumaddan iminka timi ee dalka xukumaysa 5 bilood bay joogtaa. Waxaa la idhaahdaa xukuumaddeeda wadajir iyo waxqabad baa la idhaahdaa. Annaga alhaysteedu waxa weeyahaan hawl badan iyo hadal yar, hawl badan iyo hadal yar. Ciisow, shalay toole waxaad arkaysay oo maxaa idey hadda la dhagax dhigo, la bilaabay wadadii isku xidhaysay Qorilugud iyo Wadaamo Gooye. Horumarkay ka mid tahay socdo wadadii Tabcaa socota iyo Maydh isku xidhaysay. Bisha Julay waxaa la dhex dhigayaa wadadii ugu weyneed ee mashruucii ugu weynaa ee Somaliland abidkii soo mara, kaasoo ah wadada isku xidhaysa Luguhayiyo ilaa Boorama oo dadku dhibaato ku qabeen, oo halkaasna aad u fududayn doonta. Wadadii Baki iyo waxa socota maxay ahaydee isku xidhaysay hashi Boorama. Marka waxaasoo dhan baa socda. Wadadii Baligubadliyo waxa socota maxaa ahayday Hargeysa isku xidhaysa, tii Tog Dheer iyo maxaa ahayday Hargeysa isku xidhaysa ilaa Oodweyne oo xaggan dee dowgii Sheekh lagaga raysan lahaa, halkaa markiiba Burco saacad qofka Hargeysa ka baxa saacaduu ku gaari lahaa. Marka xukuumaddeena waxaana la yidhaahdaa hadal yar iyo hawl badan. Marka xukuumaddani sidii loogu talagalay u shaqaynaysaa. Haddana maxaa ahayday xeer baa socda, xeerkaasoo socdo iminka xukuumaddu ay hadda soo curinayso, hadda gebageba ku maraya. Golaha wasiiraduna maalin dhow ka doodi doonaan sidii uu madaxweynuhuba sheegay, xeerkaasoo ah xeerka la dagaalanka qabyaaladda. Xeerkaasi waxyaabo badan buu xambaarsanaan doonaa. Wuxuu xambaarsanaan doonaa xeerka arrimaha baraha bulshada, qabyaaladda, salaadiinta laftooda wuu soo geli doonaa, odayaasha reeraha isku qabtaa, waxyaabahaasoo dhan xeerka baarlamaanka loo gudbin doonaa. Anagu markaa qaabkii xukuumadani qabyaaladda ay ula dagaalami lahaydna xeerkaasay kasoo saaraysaa, maadaama xukuumadihii hore ku guuldaraysteen inay dadkan dee xeerarbaa kala xakameeye xeer laga soo saaro oo xeerkaasi qof waliba wixii uu muto maxaa la marsiiyo. Taasina waa guul kala soo socota. Hadda xukuumadani howlaheedu si fiican bay u socdaan. Cabdiraxmaanna maxaa waa diblomaasi, howlihiisa hoos buu wataa. Waxyaabahan baraha bulshada iska maraya laleeyahay maxaa waa sidaa iyo waa sidaa, xukuumaddiibaa sidaa. War dadka way tashan karaan, reerku shir wuu qabsan karaa. Shirkaana xukuumadaha sidii xukuumadihii hore ay dee waxaynu ogeyn in maxay qaar hudheelada la xidi jiray haddaynaan isindhatirahayn, laakiin xukuumaddani waxay tiri dadku waa xor, qof walba baraha bulshada ka hadlaya waa xor, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan in qabyaaladda lala dagaalamo. Qabyaaladda laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Heestaasi waa sax, waayo dee qabyaaladii inaynu ka guurnaa waa muhiim. Qabyaaladda markastaynu ka guurno horumarkeena sii siyaadaya. Horumarkeenu wuxuu ku siyaadayaa inaad maxaaday hadhow toole sida dee dalalkan iminka aynu nimiba galbeedka, qofku markaad weydiiso maxaaday wuxuu ku odhanayaa magaaladu kasoo jeedo, gobolku kasoo jeedo ku abtirsadaa, qabiil lagama yaqaano. Hadda marka inuu waxa la doonaya inanka Hargeysa
Adigu imika markaa xeerkaa waxaad usoo qaadatay tobigii aynu ka hadlaynay inaad ku joojisay iyo salaadiintii iyo reerihii shirayay iyo inaad ku joojiso umaad soo qaadatay, soo maa?
Ciise wuu laba
Meyo meye salaadiintu iikaadi dee iikaadi aan soo kufiya meyno salaadiintu umaan soo qaadanay. Qabyaaladu weyna dishootay dalkeennina waxaa halkaa dhigtay ragaadisay.
Oo qabyaaladu Berigii aad lahaydeen reer hebel waa helo janna, reer hebel waa naar, weyna dishay, ma iska daysaan berigaaba midaan arkayn?
Dee soonigan ku inaa Ciise hadalkaygu meel buu kaa dhaaf. Waxaan kugu idhi xukuumadihii hore hadday ku guuldareysteen, waxaan kugu idhi inay xeer u soo saaraan.
Maya, qabyaaladu qabyaaladu ma markaa xukunka fuusheen baa arkaysaan inayna dishay. Eeg, qabyaaladu shalay oo mucaarad ahaydeen faa'iiday lahayd, maanta sababta ay khasaaraha u yeelatay waxay Miyana faa'iidadeedun lahayn?
Khasaare mar walba bahashu khasaaro way lahayd, laakiin xukuumadda halkaa joogta mar walba ayaa haysata inay xeer usoo saarto.
Ma kula tahay Cabdiraxmaan baa laga yeelayaa? Cabdiraxmaan oo qabyaalad kusoo baxay baa laga yeelayaa, ma kula tahay? Qabyaaladan la dagaalamaya kula tahay caqliyan?
Cabdiraxmaan niyow, mala qabyaalad kuma soo bixina kolley jeega bahashii dee Somaliland ka jirtay
Malaa waxaa la yara moodaa inaad geeya soo noqo.
Waa mahadsantahay.
Unbuu ku soo baxay.
Waa
Soo noqo, soo noqo, yara fogaatay.
Markaa niyow Balse raamiilow yara kaadi. Markaa dhammaantiin horta aadna waa mahadsantay Ciisow.
May, waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay xildhiilow, sii daa.
Qabyaaladana ha lala dagaalamo, adiga laftaada la dagaalan.
Aad baan idiin salaamayaa. Rag tolaa dee kaftamayo, waa la kaftamayaa. Kaftankuna inuu marmarka qaar runta yaro taabtaan aad u jecelahay. Marka waxaan doonayaa boorti inaan arrin maha Meris waa Moris horta dee Moris waa xukumiyo, xukuumadduna way iska leedahay dee hadalkaa naxawsiga ah ee aan meel fog sii jirin. Horta xukuumaddani waa xukuumad lagu dhisay nacayb qabiil, nacayb macnaha dad gaar ah, naxli kuusan oo in badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda ee qaranku, uu ku khudbadeeyey hoteelada New Hargeysa dhexdeeda, uu wax kasta ka yidhi, Caddagude airportka uu ka yidhi, suldaan maxaa la yidhaha Boqor Raabi iyo suldaan iyo Caaqil Jaambiir hadalladoodii iyo maxaa ninkii buurta galay ee generaalka lagu sheegay horta iyo dee iyo macnaha iyo Liban Cadaala xukuumadda dhisan wey. Waa xukuumadda maanta aynu arkayno noocay wuxu wado ee qabyaaladii iyadu ay u xuubsiibatay ee ahayd maydhaxda marka la diiro qayb baa jirta aad loo jecel yahayo oo aad u macaan, waa qaybta ugu hooseysa ee maydhaxda ahayd. Macnaha heerka ay ka gaadhay qabyaaladda ayaa maanta ila aniga qabyaalad jooji. Xukuumadda aad soo dhistay ee habka xataa aad u dhistay xataa ay ahayd Habar Awal inaad weerartid dhexdooda ood qaybisid si aad u xukunto oo aad u kala jeclaysato, laakiin waa socon weyday. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii qaranka u qaabilsanaa amniga qaranka. Ciidamadii ayaa maanta bariga lagu qaramaynayaa, howlaha socota, haddii boolis yahay, haddii military tahayba. Hawshiisii wuxuu ka joogaa Hargeysa. Hargeysa ayuu amar madaxweynuhu ku joogaa inaanu xataa Burco gaadhin. Waraa wasiirka arrimaha gudaha xataa aan Burco xataa gaadhi weye. Taliyaha ciidanka booliska Burco xataa muguu gaadhin. Hargeysa dhibaatada ka jirta maxay tahay? Su'aalaha inaynu isweydiinno u baahan weye, laakiin way socon weydayo. Subeer Awal rag loo kala sheekeeyo la kala dhex gala maaha. Sacad iyo Ciise iyo inta kaleba waa rag isku si loo tukadaa, isku wallaahi bay ka tahay bilaa hal imaama tujiya. Waxaa idiin sheegaya heesta geela marka loo qaaday waxaa la yidhahdaa heesta geel iyo hawga soo raaco waxaa kala hari. Toos bay dhinac u istaageen. Inaadan xusbi aanan u baahnayn, madaxtooye aanan u baahnayn. Waxa weeye annagu annagaa xusbiyaba saacadda laga bilaabo xusbaan. Xusbiyadu shuruuc bay ku shaqeeyaan wax ku mucaarada. Annagu haddaan doono sharci aanu ku mucaaradno uma baahniba, saasaanu mucaarad ku nahay aad iyo aad si toosa. Jeraaminow in adeer hortii adiga iyo Morisba dee ragga xukumiyaa tiino waa ogahay, laakiin adeer bahashu hata markay qalaalaatay ma kursi ku fadhiseen may qalaatay. Maanta Hargeysa waxaa lagu dooranaya guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta, madaxweyne baa la dooranaya. Rag baa loolan soo jiray 6 bilood iyo sanad soo socda loolanayay. Last day ayaa ina yaroo madaxtooyada laga soo madalufiyey la dhex keenay, si toosay isku bedeshay. Waana adeer weyn gogoosanaynaa inoo wada sababay soo goor halle hada.
Yaa Seramiir Fakatax buu yidhi mogta.
Ciise waa ku salaamay.
Horta cilad baa jirtaa. Anu haddaan runta sheegayo aan lahaa intaan qolkaba aanan cidiba igu iman baan sheegayo lahaa niyo nimankaas xisbiba uma baahnaba, iyagii baaba xisbi noqdayba, wallaahi bilah. Waayo xitaa reeruhu way yara tareeri jireen oo markay caadifada iyo mucaaradada hayso waxyaabo qarannimada duminayay bay mararka qaar afkooda kasoo bixi jiray odayaasha iyo salaadiinta iyo. Laakiin odayaal miyaa la arkay sidii wasiirada leh, maxaa la yidhaha, calankeenna inoo ilaaliya, qarankeenna inoo ilaaliya, yah haddana sidan wax ku saxaya oo mucaarad ah? Waa sababta keentay madaxweynihii dhammaa iyo wasiiradiisa inay GB noqdaan, cidiba dhegaysan weydaba GB. Waayo niman meeshiiba kule annagaa kaaga lexe jeclo badan oo meeshiiba si toosa ula wareegay ayaa mikrofoonadii haysta sida caadiga ah. Dadki iyagun bay dhegaysanayaanba, ummadii Ilaahay sebaystay dhegaysanaysaa wallahi. Wal Cabdiraxmaan waa tala maxaa loo soo doortay haddaba? Ilaa runta Ilaahay baa fiicane.
Ciise waan kugu daray Aan kugu daray in adeere xataa calankii Somaliland Subeer Awal $15 ayay midhkii ku iibsanayaan.
Xagga Garxajis $2 iyo $1.5 xataa lagu kari lahaa inay ku iibsadaan, ma garatay? Oo calamaantii waxa weeyaan qiimihii u dambeeyey ee qofba, yacni qofku maxay hayday, ka 15 siisanaya, ka 20 siisanaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan xataa qiimihii calanka inaan.